صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo dhex jiray baabun likulli daa'in dawaaun waistixbaabu tadaawi, inay jiro kasta ay dawo leedahay iyo tadaawiga ruuxu inuu isdaweeyo sunanimadeeda. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibn Alxajaaji fi saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadatanaa Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin. Qaala Yaxya wuxuu yidhi, walafdu lafdiguba lahu Yaxya u sugnaaday, akhbaranaa buu yihi. Waqaala alaakharaani, labada kale waxay yidhaahdeen, xadatanaa Abu Mucaawiyata can Ilacmashi can Abi Sufyaan can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi: bacatha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa bixiyey, ilaa Ubay bni Kacbin, Ubay bni Kacab buu u bixiyey rasuulku, dabiiba, nin dhakhtara. Faqadaca wuu jaray, minhu Ubayi xaggiisa, cirqan, xidid buu jaray. Uma kawaahu calayhi, wuu gubay. Dawada tadaawiga kamid yahay buu tusinayaa xadiid. Wabi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Jariirun xaa waxadaanii Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbaranaa Cabduraxmaani qaala akhbaranaa Sufyaan, kilaahumaa labadoodu can Ilacmashi bay ka wariyeen, bihada lisnaadi bay kaga wariyeen, walam yadkura, mayna sheegin Sufyaan iyo Jariir. Faqadaca minhu, wuu jaray, Ubayi xaggiisa wuxuu ka jaray, cirqan, xidid buu jaray, maynan ku darin iyagoo xidid buu gooyey, maynan ku darin ee wuu daweeyey bay ku daayeen. Uma waa gubay bay ku daayeen. Wabi qaala xadaanii Bishr bnu Khaalidin qaala xadaanaa Muxamedu yacni bna Jacfarin can Shucbata qaala wuxuu yihi: samictu Sulaymaana maqle. Qaala Sulaymaan wuxuu yihi: samictu Abaa Sufyaana maqle. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yihi: samictu Jaabira bna Cabdillaahi baan maqlay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: rumiya Ubayun, Ubayu baa la galay, yowma alaxzaabi, maalintii Ahzaab, calaa akxalihi, xididkiisa. Agxalka waa xidid dhudhunka mare, diraaca mare. Fakawaahu rasuulullahi baa gubay sala allahu calayhi wasalam, in la gubo amray. Xadiidka hore waa kaan soo maraynay, nin dhakhtaru ugu yeedhay. Marka maalintii Axzaab baa xididkaa dhaawac ka gaadhay, ninkaa dhakhtarkuuna rasuulku ugu yeedho gubay. Wabi qaala xadaanaa Axmed bnu Yuunus qaala xadaanaa Zuhayrun qaala xadaanaa Abu Zuhayr can Jaabirin, Abu Zubayr can Jaabirin xaa waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Abu Khuthaymata can Abi Zubayr, Abu Khaytamata can Abi Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi: rumiya Sacdun, Sacad baa la ganay, Sacd bnu Mucaad weeye, fii akxali, xididkiisa albuulaha laga garay. Qaala wuxuu yihi: faxasamahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa gubay, biyadihi, gacantiisu ku gubay, bimishqasin, bir ayuu ku gubay gamuuna. Uma warimad, way bararto. Faxasamahu haaniya, mar labaad buu rasuulku gubay. Mar hore intuu gubay oy barartay buu haddana rasuulku mar labaad gubay calayhi salaatu wasalaam. Wabi qaala xadaanii Axmed bnu Saciid bni Sakrin Addaarimiyu qaala wuxuu yihi: xadaanaa Cabaan bnu Hilaalin qaala xadaanaa Wahaybun qaala xadaanaa Cabdullahi bni Daawuusin can abi can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu ixtajama, wuu istoobay, wa acda alxajaama, ninkii toobinlahaana wuxuu siiyey, ajrahu, ujradiisa, wastacada, nabigu sankana dawo iskaga shubay. Waa sucuudu dawo sanka la iskaga shubow, taana wuu isticmaalay. Toobiddana rasuulku waa istoobay. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala Abu Bakrin wuxuu yihi: xadaanaa Wakiicu. Wa qaala Abu Kuraybin wuxuu yihi, walafdu lahu, lafdiguna isagu u sugnaaday, akhbaranaa Wakiicun baa noo warramay, can Miscarin can Camri bni Caamirin Alansaariy qaala Camar wuxuu yihi: samictu Anas bna Maalikin baan maqloo yaquulu leh: ixtajama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu istoobay. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadlimu axadan, ruuxna mid aan ka dulminin, ajrahu, ujradiisa iyo wixii ujre ee ruuxu leehay rasuulku muna ka nuqsaamin jirin. Wabi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin wa Muxamed bnu Muhana qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya wahuwa bnu Saciidin can Cubaydillaahi Alcumari buu ka wariyey qaala wuxuu yihi: akhbaranii Naaficun can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: alxuma, qandhadu, min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda ka atay, fabruduuhaa, ku qaboojiya, bilmaai, biyo. Marka qandhada waxaa dawo ah qandhada kulaylkeeda badan, jahanamo oo fawrkeeda ka aatay ama karkeeda biyo ku shuba buu rasuulku yidhi. Wabi qaala xadaana bnu Numayrin qaala xadaana abi wa Muxamed bnu Bishrin xaawa xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayrin wa Muxamed bnu Bishrin qaala waxay yidhahdeen, waa laba ninoo waaweyn oo Cabdullahi bnu Numayr iyo Muxamed bnu Bishrin, waa kuufiyiintii. Qaala waxay yidhahdeen: xadaana Cubaydullahi Alcumari can Naaficin can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ina shidata alxuma, qandhada darani, min fayxi jahannama, jahannamo karkeeda ka atay, fabruduuhaa bilmaai, biyaha ku qaboojiyo rasuulku.
Wabi qaala xadaanii Haaruun bnu Saciidin Ilayliyu qaala akhbarana bnu Wahbi qaala xadaanii Malikun xaa waxadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana bnu Abi Fudaykin qaala wuxuu yihi akhbarana Daxaaku can ibni Cuthmaan, kilaahumaa labadooduba can Naaficin bay ka wariyeen, can ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: alxumaa qandhadu min fayxi jahannama, jahanamo karkeeda ka ahaatay, faadfiuhaa, fa adfiuhaa bay ku ficneed oo kolkaa waxaa weeyaan inuu afcala ka ayo, fa adfiuhaa ku damiya, bilmaai biyaha ku shubay. Wabi qaala xadaana Axmed bnu Cabdillahi bn Alxakami qaala wuxuu yihi xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu xaa waxadaanii Haaruun bnu Cabdillahi walafdu lahu qaala wuxuu yihi xadaana Rawxun qaala xadaana Shucba can Cumara bni Muxamedin bni Zaydin buu ka wariya, waa min nasli Cumar bn Khadaabi, can nabiyi abihi buu ka wariya, can ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala wuxuu yihi: alxumaa qandhadu min fayxi jahanama, jahanamo karkeedii neefteeda ka aatee, fa adfiuhaa bilmaai biyo ku dami. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen xadaana bnu Numayrin can Hishaamin can abi can Caaisha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: alxumaa min fayxi jahannama fabriduhaa bilmaa. Wabihi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Khaalid bnu Alxaarithi wa Cabdat bnu Sulaymaan jamiican, dhammaan labaduba can Hishaamin bay ka wariyeen bihada isnaad, isnaadkii Hishaam oo aabihii can Caaishata kaga warinayay, milahu mila alxadiidi saabiq, waa xadiidkii Ibnu Numayr uu warinayay oo kale. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdat bnu Sulaymaan can Hishaamin can Faatimata bint Lmundirtiyo can Asmaa ayay ka warisay, waa ayeydeeda, annahaa kaanat Asma waxay ahayd bintu Abibakar tu'taa mid loola yimaada bilmar'ati almawcuukati, islaanta la qandhinayaa loo keeni jiray, fatadcuu bilmaai biyay u yeeri jirtay Asma bintu Abibakr, fatasubuhu way ku shubaysay, fii jaybihaa halkaa jeebka ee maradu ay ka furantahay biyaha kaga shubaysay, wa taquulu waxay odhanaysaa: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: ubruduhaa bilmaai, biyo ku qaboojiye. Wa qaala wuxuu yihi rasuulku bay tiri: inahaa iyadu min fayxi jahannama, jahanama neefteeda iyo karkeedu ka sugnaatay. Wabihi qaala xadaana Abu Kuraybin qaala xadaana bnu Numayrin wa Abu Usaamata can Hishaamin bihada lisnaadi. Wa fii xadiidi ibni Numayrin waxaa ku sugan: sabat ilmaaa, biyahay ku shubtay Asma bintu Abibakr, baynahaa gabadha qandhaysnayd iyo wa bayna jaybihaa marada jeebkeeda halkay ka duleeshay dhexdeeda. Walam yadkur muuna sheegin fii xadiidi Abi Usaama, Abi Usaama xadiidkiisa Abu Kurayb muuna sheegin annahaa min fayxi jahannama, jahanamo karkeeda inay ka ahaato. Qaala Abu Axmed wuxuu yidhi, qaala jaluudigii, qaala Ibraahim wuxuu yihi, waa sheekhi Imaam Muslim ka qaada, xadaana Alxasan bnu Bishrin baa noo sheekeeyey qaala xadaana Abu Usaamata bihada lisnaad. Marka sheekhan Ibraahim Azaahid wuxuu caddaynayaa waa meelihii yaraa ee inay Muslimka ay sanadka kolkaa ku midaysan yihiin oo isku mid ku yihiin oo siman yihiin buu caddaynayaa sheekhiisa. Wabi qaala xadaana Hanaad bnu Sariyi qaala xadaana Abulaxwasi can Saciid bni Masruuqin can Cabaayata bni Rifaaca, can Cabaayata bni Rifaacata bni Khadiij weeyaan, can jadihi awowgii buu ka wariyey Raafic ibni Khadiijina qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulkoole: ina alxumaa qandhadu fawrun kar weeye oo min jahannama, jahanamo ka aday, fabruduhaa bilmaai, biyo ku qaboojiye. Wabihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bnu Muhana wa Muxamed bnu Xaatimin wa Abu Bakr bni Naaficin qaaluu waxay yidhahdeen xadaana Cabduraxmaan bni Mahdiyin can Sufyaana can abiih can Cabaayata bni Rifaacata ka wariyey qaala wuxuu yihi xadaanii Raafic bnu Khadiijin qaala Raafici wuxuu yihi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: alxumaa qandhadu min fawri jahannama, jahanamo karkeeda ka ahaatay, fabruduhaa cankum xaggiina kaga qaboojiya, bilmaai biyo. Walam yadkur Abubakrin, Abubakr ibnu Abi Shayba muuna dhihin cankum, isagu muna sheegin. Wa qaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi akhbaranii Raafic bnu Khadiijin. Marka qaaluu cabiray, xadaanii muna cabirin halkaa Raafic bnu Khadiij. Marka kolkii hore Abulaxwas baa ka qaadayay Saciid bnu Masruuq oo Sufyaan aabihi, haddana Sufyaankii laftiisiiba aabihii ka qaadahay. Baabu karaahati tadaawi, tadaawi isdaweynta karaahadeeda weeye, biladuudi, laduud la isku daweeye, isqulaamin wey, ruuxa dawo lagu daweeye qulaamin. Waxaa looga jeedana waxaa weeye ruuxa isagoo nacaya in afka wax lagaga shubo in lagu qulaamiyo lagu dhigo isagoo diida, karaahada kusoo aroortay. Wabi qaala xadaanii Muxamed bnu Xaatimin qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciidin can Sufyaana qaala xadaanii Muusa bnu Abi Caaishata can Cubaydillahi bni Cabdillahi can Caaishata qaalat Caaisha waxay tihi: ladadnaa waan qulaaminay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam fii maradi, xanuunkii uu dhintay dhexdiisa. Fa ashaara wuxuu ishaaray anlaa taluduuni, ha igu shubina dawada, ha igu qulaaminin.
Faqulnaa, waxaanu nidhi, karaahiyata almariid, waa ruux jiran naci uu nacayay, lidawaa'i, dawada wuxuu u diidan yahay, waa ruux jirana, ruux jirana dawada in lagu dhigo uu neceb yahay. Falamaa afaaqa, markuu miyirsaday, qaala wuxuu yidhi: laa yabqa axadun minkum, ruux idinka idan kamida baaqi ahaan maayo, ilaa ludda, waa un la quraanin buuri, gayru lcabaasi, Cabaas mooyeen, fa inahu isagu lam yashhadkum, muuna xaadir ahayn oo muuna idinkula jirin arrintaan. Dadkii qulaamiyo dhan waa la wada quraamin buuri, waa lagu shubay dawadi. Alla maxaa yeelay ee waxaa weeye waad igu qasabteen anoon ogolan baad igu qabseen, idinkana waa laydinku shubay Cabaas oon idinkula jirin mooyeen. Marka rubama waxaa laga yaabaa baa la yidhi inay markaa dawada lagu quraaminay inuu ogaa rasuulku inayna dawo u ahayn oo isaga wax nacfiyo markaa u haysta ayna jirin, iyaguna dee rasuulka u dadaala unbay islahaayeen. Baabu tadaawi bilcuudilhindi, cuudulhindiga dawadiisa, wahuwa alkustu, qusdina waa la yidhaha, kustina waa la yidhaha. Marka aad buu u dawo badan yahay. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Camr bn Naaqidi wa Zuhayr bnu Xarbin wabnu Abi Cumara, walafdu lizuhayrin buu u sugnaayay. Qaala Yaxya wuxuu yihi: akhbarana. Wa qaala alaakharuuna, culamada kalena waxay yidhahdeen: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriyi can Cubaydillahi bni Cabdillaah can Ummi Qaysin buu ka wariyay binti Mixsanin, inan Mixsan ahayd, ukhti Cukaashata bni Mixsan, ninkii Cukaashata bni Mixsan loola jiray ninkii weynaa walaalkeed ahayd. Qaalad waxay tihi: dakhaltu, waxaan ula galay, bibnin lii, wiil anu aan dhalay yaan, calaa rasuulillaahi ula galay sala allahu calayhi wasalam, wiilkaasoo lam yaakuli dacaama, cunto aan cunin. Fa baala calayhi, rasuulku ku kaajay. Deedna fadacaa bimaa'in, rasuulku biyuu u yeelo, farashahu, biyihii waa ku shubay meeshii uu ku rusheeyey, muunan maydhin. Qaalad waxay tihi: wadakhaltu calayhi, rasuulkaan ula galay, bibnin lii, wiilaan dhalo, qad aclaqtu, aan daaweeye, calayhi korkiisa, min alcudrati, samboor ama waxaa weeyaan waa xanuun uun, waa wajacun fi lxalqi waliba dhuunta ku dhacoy la xanuunays, xanuunkaasaan marka ka turqay. Aclaqtuna waxaa weye bimacnaa qamastu, waxay sameeyaan farta intay geliyaan baa fartaa qalaalka ahaa saa loogaga riixaa, dhiig madowbaa deedna kasoo daadanoo markaasaa ruux yar roonaa. Deedna cunugii yaraabaa anoo sanceeyey oo kolkaa farta halkaa ka geli, geeda gaaray dhahan waa lagu xoqaana way jiraan. Cunugo waxay tiri: qad aclaqtu calayhi min alcudrati, cudrada aan ka xoqa. Fa qaala wuxuu yihi: calaamata maxaybaad, calaama maxaybaad, tadqarna u xoqaysaan awlaada kuna caruurtiina bihada alcilaaq, cilaaqan maxaad ugu xoqaysaan oo xanuunka noocan ee sancada noocan ee xoqidda maxaad ugu samaynaysaan? Cilaaqu marka waxaa weeye turqa laga turqaya hanqalaalka. Calaykuna laazima buu rasuulku yihi bihada alcuudi lhindi, geedkan cuudulhindiga la yidhaahda laazima, fa ina fiihi waxaa ku sugan sabcata ashfiyatin, toddoba caafimaad. Minhaa waxaa ka mida daatuljambi, xanuunka dhinaca ku dhaca. Yuscadu, waxaa kaloo lagaga shuba oo lagaga socodeeyaa min alcudrati, wayuladu, waa lagu quraabiyaa, min daatiljambi, xanuunka dhinaca saaxiibka. Marka cudrada waxaa lagu shubi uun sanka baa ruuxa lagaga shubi geedka cuudulhindiga ah, markaasuu caafimaad. Xanuun dhinaca ku dhaco, jambiga ku dhacana waa lagu quraabin, dawada afka lagaga shubi, uuna ku caafimaada. Xanuuno badanoo labadaa cudur ay kamid yihiin yaa lagaga caafimaadaabuu rasuulku yidhi. Waa taa. Wabihi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus bnu Yaziid ana bna Shihaabin ba akhbarahu u warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud ana Uma Qaysin binta Mixsanin, wa kaanad waxay ahayd min almuhaajiraati aluwal, gabdhihii hore hijrooday, allatii kuwaasoo baayacna rasuulallahi la mubaayacooday sala allahu calayhi wasalam. Wahiya ukhtu Cukaashata bni Mixsan, Cukaasha ninkii sababka ka bixa Cukaashatu la yiribo, ninka walaashiina way ahayd, axadi bani Asad ibni Khusaamata, ninkaasi axadi bani Usaamata bani Asad ibni Khusaama ka mid ahaa. Qaala wuxuu yihi: akhbaratnii, way ii warantay, ninka odhan way ii warantay, waa Cabdullahi ibn ninkii fuqaha sabcada, Cubaydullahi ibn Cabdillahi ibni Cutba iyo Umu Qays u warantay. Ninkan Cukaasha waxa meesha soo geliyay iyadaa lagu tacriifino, waa walaasheed baa lagu leehay. Qaala wuxuu yihi: akhbaratnii, way ii warantay, annaha iyadu atad rasuulallahi inay u tagtay sala allahu calayhi wasalam bibnin laha, wiilay dhasho, lam yabluq aan gaarin, an yaakula tacaama, cuntada inuu cuno. Waqad aclaqat, iyadii oo turuqday ama kolkaa waxaa weeye xoqday, calayhi korkiisa, min alcudrat, xanuunka dhuunta ku dhaca iyadoo ka xoqday. Qaala Yuunus wuxuu yihi: aclaqad ay khamazad wey, way xoqday weeye oo halkaasa yacnaha ka riixay. Fa hiya iyadu takhaafu, waxay ka baqaysay, an yakuuna bihi cudratun, cudra inay ku sugan tahay xanuunka dhuunta ku dhaca wey. Qaalat waxay tihi: faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: calaamata tadqarna, calaama maxaybaad tadqarna u xoqaysaan awlaada kuna caruurtiina aada ugu daweynaysaan bihada aliclaaqi, iclaaqan iyo turqida aad turqee duraysaan. Calaykum laazima bihada alcuudi lhindi, yacni wuxuu u jeedaa bihi isaga alkusta buu ula jeedaa.
Ina fiihi waxaa ku sugan sabcata ashfiyatin, toddoba caafimaad. Minhaa waxaa kamid a daatuljambi, waxyaalaha lagaga caafimaado xanuunkaa dhinaca ku dhaco, quruuxyo ay kasoo daadanayaan ruux. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yihi: wa akhbaratnii, waxay u warantay, ana bnaha, wiilkeeda, daaka ee kaa baala inuu ku kaajay fii xajri nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga dhabtiisu ku kaajay, cunug yar buu ahaa. Fadacaa rasuulullahi, wuxuu u yeedhay sala allahu calayhi wasalam, bimaa'in, biyo, fanadaxahu calaa bowlihi, kaadidiisiibu ku dul shubay, walam yaksilhu, muuna maydhin, gaslan maydhin. Waa halka laga qaadanayo ilmaha yar marka hadduu wiil yahay, gabadh hadduu yahay, iyadu dadka waaweyn bay lamid tahayo, meeshay ku kaayday oo la maydhi, laakiin cunuga yare lam yadcam, aan quudanin, waa kii lalahaa, waxaan ka ahayn un caano iyo waxa khayra laba, isaga biyaha baa ka qaalib noqon. Baabu tadaawi, tadaawi istaweynta baabkeeda, bilxabati sawda, baashan xabatu sawdada la yidhahda anwaac badan baa loo isticmaalaa, iyadoo la shiiday iyo iyadii oo sideedii oo xubuubteedii lafteedii, intaba waa la helay. Dawo badan buu rasuulku ku sheegay. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Rumx bn lmuhaajiri qaala akhbarana Leytu can Cuqaylin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan wa Saciid bnu Musayib ana Abaa Hurayrata akhbarahumaa, labadoodaa u warramay, anahu Abaa Hurayra samica rasuul Allahi inuu maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulku isagoo le: ina fii xabati sawda, xabaddaa xabatu sawdada, shifaaan, caafimaad baa ku sugan, min kulli daa'in, jiradii la arkay, ila saam, geerida mooyaan, wasaamu almowtu, geerida wey, walxabatu sawdauna ashuniisu wey. Tafsiir bilaqrab. Marka xabatu sawdadana la yaqaanaa, magaceeda shuuniisna waa la yidhahdaa. Marka haddaad shuuniis u taqaanana waa xabatu sawdada, haddaad xabatu sawdada u taqaanana magaceedaa taqaana haysa wey. Waa tahay. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu qaala, waxay idhahdeen: akhbarana bnu Wahbi qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin can Saciid bni Musayib can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam xaa. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wacamr bn Naqid wazuhayr bnu Xarbin wabnu Abi Cumar qaaluu, waxay yidhahdeen: xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna xaa waxadaana Cabd bni Xumaydin qaala akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmarun xaa. Meeshay u socota iska gara, raggaa markuu isu keena lamaad aragto Macmar iyo Sufyaan bnu Cuyeyne iyo oo isla wada Yunus ibnu Yaziid iyo meesha loo sii hori waa Zuhri. Waxadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idaarimiyu qaala akhbarana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybun, kulluhum dhammaantood can Zuhri ayay ka wariyeen, can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam bimili xadiidi Cuqayl, xadiidkii Cuqayl Raxaal Ibnu Shihaab ka warinayaan soomar kuwana afar weeye ku raaca. Wa fii xadiidi Sufyaana, Sufyaan xadiidkiisa Ibnu Cuyeyniya wa Yuunusa waxaa ku sugan alxabatu sawdaa unbaa ku sugan shifaaun min kulli daa'in, walam yaqul, muuna odhan ashuuniis, iyagu maynan ku darin. Wabihi qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu bnu Saciidin wabnu Xujrin qaaluu, waxay yidhahdeen: xadaanaa Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin can Ilcalaa'i can abi Cabdiraxmaan weeye can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: maa min daa'in, jira ma jirto, ilaa fi lxabati sawda, xabadda xabatu sawdada waxaa ku sugan minhu, jirada xaggeeda, shifaaun, caafimaadun baa ugu sugan, ila saama, geerida mooye. Baabu talbiinati, shurbadii baabkeedii wey, ama baabun haadaakani baabun wey. Atalbiinatu mashaaribu majamatun, raaxay u tahay lifu'aadi lmariid, qalbiga xanuunkiisa. Maasha shurbada mashaarida oo waxaa weeyaan la kulul ee la sameeyey ee jilicsan waxay caafimaad u tahay oo wax ka qabataa qalbiga xanuunkiisa murugta ah, murugtay dejisaa. Markaa laba kooban isku dhufa hadaad murugto. Wabi qaala xadaanaa Cabdulmalik ibnu Shacib ibni Leythi ibni Sacdin qaala xadaanii abi. Marka talbiina sogon saa idin qoro waa talbiinada magaceeda. Can jadi qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam annahaa kaanad, waxay ahayd buu yihi Caaisho, annaha Caaisha kaanad waxay ahayd idaa maata almayitu, meydku markuu dhinto, min ahliha, ehelkeeda, fajtamaca lidalika, arrinka ay kusoo ururaan meydka, annisaau, haweenka, uma tafaraqna, haweenka ay kala tagaan, ilaa ahlaha, ehelkeedii mooye. Kolka intay soo ururaan ay dadkii kala tagaan, inti ehelka ayd mooyeen iyo wakhaasataha, dadkii khaasadeeda mooyeen, haweenkii kale ay kala tagaan, amarad waxay amraysay biburmatin, dheri oo min talbiinatin, markaa mashaarida dheri weyn bay odhanaysa, waa mashaari hala kariyo. Fa dubiqad, waa la karinaya, uma sunica, waxaa la sameynaya hariidu. Hariidka waxaa weye baasha kibista oo iyadana la jarjaro, la googooyey weeyaan. Hariidkaasa haddana markaa la samaynayo, deedna fa subat talbiina, talbiinadii baa lagu shubayey calayhaa, hariidkii baa korka lagaga shubay. Uma qaalad, waxay odhanaysay: kulna, cuna, minhaa, iyada ka cun, fa innii anigu samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: atalbiinatu majamatun, raaxay u tahay, lifu'aadi lqalbi, qalbiga, lifu'aadi lmariidi, midka jiran qalbigiisa, tudhibu, yacni way tegsin, bacda alxusni, murugta barkeed Tagsiinaysaa weya. Baabu tadaawi bisaqyi alcasal, malabka cabidiisa oo isna laisku daweeyo. Wabi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana wa Muxamed bnu Bashaarin walafdu libni Muhana qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucbatu can Qataadata can Abi Lmutawakil can Abi Saciidin Alkhudriy buu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: ina akii, walaalka, istadlaqa batnahu, calooshiisi baa furantay, walaalkay calooshiisi baa furantay, yacni wuu shumay. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: isqihi casalan, malab ka waraabi. Fasaqaahu, wuu ka waraabiyey. Uma jaaa, wuu u yimid oo faqaala wuxuu yidhi: inii saqaytuhu, waan waraabiyey, casalan, malab, falam yazidhu, muuna u kordhin, ilaa istidlaaqa, furid mooyin, shubankuu kasii daray un kolkaan malabkii cabiyey kaba sii daray. Faqaala lahu alaaa maraatin, saddex jeer buu rasuulka ku yiri. Kolkuu dhaho rasuulku wuxuu odhan: kac, malab waraabi. Isna intuu yimaado badan waan waraabiyo, uu kasii daray. Uma jaaa raabica, markii afraad buu yimid oo faqaala rasuulku wuxuu yihi: isqihi, waraabi, casalan, malab. Faqaala wuxuu: qad saqaytu, waan waraabiyey, falam yazidhu, muna kordhin, ilaa istidlaaqa, furid mooyeen. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: sadaqa allaahu, ilaahay run buu sheegay, wakadaba batnu akhiika, walaalka calooshiisuna been bay sheegtay. Fasaqaahu, markii dambe waraabiyo, fabara, wuu bogsaday. Fiihi shifaau linnaasi buu ilaahay yidhi, caafimaad buu ilaahay ku sheegay. Marka caloosha walaalkaba been sheegay, yacnihii wuxuuna gaarin xadduu ku bogsan lahaa. Hadduu xitaa ku shuma ruuxu, isaga laftiisa caafimaadka kamid kolkuu cabiyo ku shuma, markii dambe wuu istaagaya, saasuu ku caafimaada. Markii hore hadduu waraabiyeyna waxay ahayd shubanka uu shumaya qashinkiibu markaa ka saarahay. Waa tahay. Wabihi qaala xadaanii Camr bnu Zuraarata qaala akhbarana Cabdulwahaabi can ibni Cadaayin can Saciidin can Qataadata can Abi Mutawakil Naaji can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rajulan nin baa ata nabiya u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: ina akhii, walaalkay, cariba batnuhu, calooshiisibaa fasaaday, fasaadka calooshiisa ku dhacay. Faqaala lahu wuxuu yihi: isqih casalan, malab waraabi, bimacnaa xadiidi Shucba, Shucba xadiidkiisii oo kale. Baabu daacuun, daacuunkiibuu baab yahay, iyo wadiyarata, baasaysigii, iyo walkahaanati, waxsheeg, iyo wanaxwiha, wax lamid. Daacuunka iyo diyarada iyo kahanada intaasuu jamcinaya baab. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin baan ku dul aqriya can Muxamed bni Lmunkadir wa Abinadri mawla Cumar bni Cubaydillaahi can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can abi aabihi Sacad buu ka wariyey anahu Sacad samicahu, waa maqlay, anahu Caamir samicahu, aabihii Sacad buu maqlay oo yas'alu, weydiinaya, Usaamata bna Zaydin. Sacd bna Abi Waqaas baa wuxuu masale weydiinaya Usaamata bna Zayd, Caamire wuu maqlay. Marka wuxuu Sacad weydiiya Usaama: maadaa samicta, maxaad ka maqashay, min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fi daacuun, rasuulku daacuunkiisa uu ka sheegay? Faqaala Usaamatu wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: daacuun, daacuunku rijsun weeye, aw amase cadaabun weeye, urse waa isku macno rijsigii cadaab, ursila lagu diray calaa bani Israa'iil aw calaa man kaana qablakum, dad idan ka horreeyey baa lagu soo diray. Fa idaa samictum bihi, markaad daacuun maqashaan, biardin, arda aad ku maqashaan, falaa taqdamuu caleyh, dhulka ha gelin. Waidaa waqaca biardin, dhul markuu ku dhaco daacuunku, wa antum bihaa, dhulka idinkoo ku sugan, falaa takhrujuu, ha bixina, firaaran minhu, cararaad ka cararaysaan. Hadduu dhula joogto ku dhacana ha ka bixin, hadduu meel ku dhaca aadan jooginna ha gelin. Wa qaala Abunadri wuxuu uhi: laa yukhrijukum, una isaguna idan bixinayn, ilaa firaaru minhu, laa yukhrijukum, una idan bixinin, firaaru minhu. Saasay aad u leeyihiin, sharax dheer bay ka hadlayaan. Ilaada qayb lama ogoyleen, qayb waa zaa'iday leeyihin, qaybba waxbay leeyihin, laakiin macnaha laa yukhrijukum, una idan bixina, ilaa firaaru minhu, firaaru minhu, cararaad ka cararaysaan una idan bixin. Ruuxu dan kale marka uu bixi kara, laakiin cararuu ka cararayo inuu u baxaan loo galay. Marka ilaada zaa'idada in laga dhigaa fiican bay dheheen. Wabihi qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnabin wa Qutaybatu bnu Saciidin qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Almugiira wa nasabahu ibnu Qacnabin, wuu nisbeeyey Mugiirahu, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yihi Ibnu Cabdiraxmaan, Almugiiratu bnu Cabdiraxmaan Alqurashiy, saasuu cabiray isagu ninka la yidhaahdo Cabdullahi bnu Maslama. Can Abi Nadri buu ka wariyey can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaasin can Usaamata bni Zaydin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: adaacuunu, daacuunku, aayatu rijs, cadaab calaamadii weeye, ibtala allahu, alla uu ku imtixaanay, caza wajalla, bihi cadaabka, naasan, dad oo min cibaadihi, addoomihiisa kamida ku ciqaabo. Fa idaa samictum bihi, daacuunka markaad maqashaan, falaa tadkhuluu calayha, gelina meeshaad ku maqasheen. Waidaa waqaca biardin, dhul markuu ku dhaco, wa antum bihaa, idinkoo ku suganna, falaa tafiruu minha, ka carin. Haadaakaasi xadiidu Alqacnabiy, waa lafdigii Ibnu Maslama Alqacnabi, wa Qutaybatana naxwu, isagoo kale wey. Wabi qaala xadaana Muxamed bni Cabdillahi bni Numayrin qaala xadaana abi qaala xadaana Sufyaan can Muxamed bni Lmunkadir can Caamir bni Sacdin can Usaama qaala Usaama wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: Ina haada daacuuna, daacuunkani, rijsun, cadaab weeyo, sullida calaa man kaana qablakum, dad idinka horreeye baa lagu diray oo lagu sallidhay, aw calaa bani Israa'iil, ama reer Bani Israa'iil. Fa idaa kaana biardin, dhul markuu ku sugan yahay, falaa takhruju minha, ha ka bixin, firaaran minhu, cararaad ka cararaysaan. Waidaa kaana biardin, dhul markuu ku sugan yahayna, falaa tadkhuluuhaa, ha gelin. Wabihi qaala xadaana xadaanii Muxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Muxamed bnu Bakrin qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Camr bnu Dinaarin ana Caamira bna Sacdin baa akhbarahu u waram ana rajula nin baa sa'ala Sacda bna Abi Waqaasin baa wuxuu weydiiyey can daacuun, Sacad baa daacuunka la weydiiyey. Faqaala Usaamatu bnu Zaydin baa wuxuu yidhi: ana ukhbiruka, anugu waxaan kaaga warramay, canhu, can daacuun. Qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: huwa cadaabun, cadaab weeye, aw rijsun arsalahu llahu, alla uu ku diray, calaa daa'ifatin, koox oo min bani Israa'iila, aw naasin, dad buu yuu Rabbi ku diray oo kaanuu ahaa qablakum, idinka hortiina. Faidaa samictum bihi, daacuunka markaad ku maqashaan, biardin, dhul, falaa tadkhuluuhaa, ha gelina, calayhi, daacuunkaa korkiisa dhulka ha ugu gelin. Waidaa dakhalaha, markuu galo, calaykum, korkiina uu idiin soo galana, falaa takhrijuu minhaa, ha ka bixina dhulkaa, firaaran, cararaad ka cararaysaa. Hadduu dhulka idinku soo galo idinkoo jooga ha ka cararina. Wabihi qaala xadaanaa Aburabiici Sulaymaan ibnu Daawuud, waa Catakigii, macnaha waa Zahraanna waa laga cabiraa, waqutaybatu bnu Saciidin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Xamaadun wahuwa bnu Zaydin xaa waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeyna, kilaahumaa, labadooduba, can Camri bni Dinaari bay ka wariyeen, biisnaadi ibni Jurayjin, Ibni Jurayj isnaadkiisii, naxw xadiiii oo kale ayay kaga wariyeen. Kolkii Bursaanigii Maxamed ibnu Bakar baa ka warinay, marka Xamaad iyo waxaa ku raacay Ibnu Cuyeyne. Wabihi qaala xadaanii Abu Daahir qaala Axmed bnu Camrin waxarmalatu bnu Yaxya qaala waxay yidhahdeen: akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunusu can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi: akhbaranii Caamir bnu Sacdin can Usaamata bni Zaydin can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, rasuulku wuxuu yihi: ina hada alwajaca, xanuunkan, aw isaqama, ama jiradan oo daacuunkii, rijsun, cadaab weeyo, cudiba bihi, waxaa lagu cadaabay, bacdul umami qablakum, ummadihiidan ka horreeyey qayb ka mida, uma baqiya bacdu, intaa dabadeed wuu ku hadhay, bilardi, arladiibu ku baaqi noqday wey. Ummadii horaa lagu cadaabay oo loo soo dejiyey, haddana arladiibu ku baaqi noqday. Fayadhabu lmarata, mar wuu tegayaa, wayaati lukhraa, mar kalena wuu imanayaa, kol wuu kici, kolla wuu iman. Faman samica bihi, daacuun ruuxuu ku maqla, biardin, dhul, falaa yaqdamanna calayhi, uuna gelin. Waman waqaca biardin, ninkii dhul ku dhaca, waman waqaca, ninkii ku dhaca, biardin walxaal huwa daacuunku bihaa, ardada uu ku sugan yahayna, falaa yukhrijanahu, una ka bixin weeye, una ka bixinin, alfiraaru, carar, minhu, isagoo ka cararaya dhulkii una ka bixinin. Wabihi qaala xadaanaa Abu Kamilin Aljaxdariyu qaala xadaanaa Cabdulwaaxidi can ibni Ziyaadin qaala xadaanaa Macmarun can Zuuriyi biisnaadi Yunusa naxwi xadiid. Wabihi qaala xadaanaa Muxamed bnu Musana qaala xadaanaa bnu Abi Cadiyin can Shucbata can Xabiibin qaala wuxuu yihi: kunaa bilmadiinati, magaalada Madiinaan joogna buuri Xabiib ibnu Abi Thaabit soomaa. Fa balaqanii, waxaa soo gaaray, ana daacuuna, daacuunku, qad waqaca bilkuufati, dhulkii Kuufa inuu daacuun ku dhacay. Faqaala lii Cadaa bnu Yasaarin baa wuxuu yidhi almadani iyo wagayruhu, Cadda kayrkiiba waxay dhaheen: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, qaala wuxuu yidhi: idaa kunta biardin, dhul markaad ku sugan tahay, fawaqaca bihaa, dhulkaa uu daacuun ku dhaco, falaa takhruj minhaa, ha ka bixin. Waidaa balaqaka, markuu ku soo gaaro, annahu isagu biardin, dhul inuu ku sugan yahayna, falaa tadkhulhaa, ha gelin kol haddaadan dhulkii joogin. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: canman qaalo, xadiidkan yaad ka wariseen Cadda iyo raggii la jirayo? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: can Caamir ibni Sacdin, Caamir ibni Sacad ayaan ka werino, yuxadiu bihi, xadiidka markaa ku sheekaynaya. Qaala wuxuu yidhi Caamira, qaala wuxuu yidhi dhe ninkii la odhan jiray Xabiib ibnu Abi Thaabit: fa ataytuhu, Cadihii baan u imid. Saasaad qaala Cada wuxuu yidhi: fa ataytuhu, Caamirkii baan u imid xadiidka ay ka warinayeen oo kolkaa shaykhu shaykhii ah. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: ghaa'ibun, wuu maqan yahay Caamir. Qaala Cada wuxuu yidhi: falaqiitu akhaahu, walaalkii baan la kulmay, Ibraahima bni Sacdin, ninkii Caamir ibnu Sacad ah ee xadiidka la iga sheegay walaalkii Ibraahim ibnu Sacad ah. Fasa'altu, waan su-aalo. Faqaala wuxuu yidhi: shahidtu, anaaba makhraati ka ah haddaan Ibraahim ahay, shahidtu, anaa xaadiray, Usaamato yuxadiu Sacdan, aabbahay Sacad u sheekeen. Qaala wuxuu yihi Usaama: samictu rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: ina hada alwajaca, xanuunkani, rijsun weeye, aw cadaabun, cadaab weeye, aw baqiyatu cadaabin, cadaab in ka hadhay weeye, cadaabkaasoo cudiba bihi unaasun, dad lagu cadaabay, min qablikum, idan ka horreeyey. Faidaa kaana biardin, dhul markuu daacuunku yahay, wa antum biha, idinkuna aad ku sugan tihiin, falaa takhrujuu minhaa, ha ka bixina. Waidaa balaqakum, markuu idan soo gaaro, annahu daacuunku biardin, dhul inuu ku dhacay, falaa tadkhuluuha, ha gelin. Qaala Xabiibun wuxuu yidhi: faqultu liibraahiima, Ibraahim ibnu Sacad baan u idhi: anta samicta Usaamata, maabaa Usaama maqlaya, yuxadiu Sacdan, Sacad isagoo xadiidkan u sheegaya, walxaal huwa Sacadna laa yunkiru, una inkirayn. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim ibnu Sacad: nacam, anaan maqlahayey. Wabihi qaala xadaanaa Cubaydullaahi bnu Mucaadin qaala xadaanaa abi qaala xadaanaa Shucbatu bihada lisnaad, gayra anahu laakin Mucaad Al-Canbari lam yadkur, muuna sheegin, qisata Cadaa ibni Yasaarin fii awali alxadiid, Qisadii Cadaa bnu Yasaar xadiidka awalkiisa muuna sheegin, Ibnu Abi Cabdi baa sheegay wey oo Shucbo ka qaaday. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Wakiicun can Sufyaana can Xabiibin can Ibraahim bni Sacdin can Sacd bni Malikin wa Khusaymata bni Haabitin wa Usaamata bni Zaydin. Saddexduba hadda way israaceen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, bimacnaa xadiidi Shucb, xadiidkii Shucbo oo kaleu Sufyaanna qaaday weeyaan. Sufyaan iyo marka waxaa wadaagay hadda Shucb waa thawrigii. Wabihi qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shaybata wa Isxaaq bni Ibraahima kilaahuma can Jariirin can Ilacmashi can Xabiibin can Ibraahima bni Sacd bni Abi Waqaas qaala wuxuu yihi, kaana Usaamatu bnu Zaydin wuxuu iyo wa Sacdun Sacd labadaas jaalisayni kuwa fadhiya, yataxadataani sheekaysa. Faqaala waxay yidhahdeen, qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, binaxwi xadiidi. Waa taa oo Xabiib kala qaada. Wabihi qaala xadathana Wahb bnu Baqiyata qaala akhbarana Khaalid yacni Dacaan can Shaybaniy can Xabiib bni Abi Thaabitin can Ibraahima bni Sacd bni Malikin can abi Sacd bni Malik wa Sacd bni Abi Waqaasuna can abihi aabihi buu ka wariyey can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimacni xadiidi. Shaybaanigiiba haddana yaa Xabiibkii ka qaadayo raggii badnaa ku raaca. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimiyu qaala wuxuu yihi, qara'tu cala Malikin baan ku dul aqriyay can Ibni Shihaabin can Cabdilxamiid bni Cabdiraxmaan bni Zayd bni Alkhadaab can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Alxaarisi buu ka wariyey ibni Nawfalin can Cabdillahi bni Cabaasin ana Cumar bna Alkhadaab, Cumar baa kharaja baxay ila Shaami, Shaam buu u baxay, waa khilaafadiisii. Xataa idaa kaana markuu yahay bisarqa, meeshaa Sarqa la yidhaha waa meel magaceeda, laqiyahu waxaa la kulmay ahlulajnaad, ciidamada umaradooda. Ahlulajnaad waxaa looga jeedaa Shaam baa ilaa shan fadhi bay u qaybsanayd. Marka raggii umarada ay maamulayay, umaraa ulajnaad yaa la kulmay oo gobollada raggii maamulayay iyo ciidamada. Laqiyahu waxaa la kulmay ahlulajnaadi Abu Cubaydat bnu Ljarax iyo wa asxaabuhu weeyaan. Ragga ahlulajnaadka Abu Cubaydat bnu Ljarax iyo asxaabtii raggi kale la jiray. Fa akhbaruuhu, Cumar waxay uga warrameen ana alwabaa'a xanuunkii daacuunkaa qad waqaca inuu ku dhacay bishaami, Shaam, dhulkan Shaameed Cumar u sii socoto xanuun daacunaa ku dhacay dheh. Qaala ibnu Cabaasin wuxuu yidhi, faqaala Cumaru, Cumar baa yidhi, udculii iigu yeedh almuhaajiriina alawaliin, bal raggii hore muhaajiriinta ah iigu yeedh aan la tashaday. Fadacawtuhum waan ugu yeeray buuri Ibnu Cabaas. Fastashaarahum wuu la tashaday. Wa akhbarahum wuxuu uga warramay ana alwabaa'a xanuunku qad waqaca bishaam, war xanuunkii Shaam buu ku dhacay, muhaajiriinteed maxaan sameeya raggii hore? Fakhtalafuu way iskhilaafeen. Faqaala bacduhum barkood waxay dhaheen, qad kharajta liamrin, amar baad u soo baxday iyo Shaam inaad tagto, walaa naraa uma aragno an tarjica canhu, amarka inaad ka noqoto. Wa qaala bacduhum barkood waxay dhaheen, macaka macaaga waxaa baqiyatu nnaas, dadkii intii baaqiga ahayd, wixii horay Shaam fadhiyey ee daacuunku ku dhacayo wixii dhintay moon intii kale aday kula jiraan, iyo wa asxaabi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka asxaabtiisii. Walaa naraa uma arkayno tuqdimuhum xaaladaad gelinaysa calaa hada alwabaa, wabaa an tuqdimahum dhah, an tuqdimahum inaad u gelisa calaa hada alwabaa, xanuunka inaad u geliso hadda Shaam la gasho annaga nalama quman. Faqaala wuxuu yihi, irtaficuu canii, marka iga taga hadda muhaajiriina, waan arkaa waad isgara marteen. Uma qaala wuxuu yihi, udcu lii iigu yeedh alansaar. Fadacawtuhum waan ugu yeeray lahu Cumar waa Ibnu Cabaas ninka la diri. Fastashaarahum wuu la tashaday. Fasalakuu waxay qaadeen sabiila muhaajiriin, muhaajiriintii meeshay mareenoo wakhtalafuu way iskhilaafeen ka ikhtilaafi muhaajiriintu say isu khilaafeen oo kale. Uma qaala wuxuu yihi, irtaficuu canii, idinkuna iga kor noqo. Uma qaala wuxuu yihi, udcu lii iigu yeer man kaana nin ahaaday haahunaa halkanoo min mashiikhati Qurayshin, Quraysh duqowdeediia, oo min muhaajirati lfatxi, fatxi muhaajiradeediia, raggii waagii Maka la furtay soo islaamay, duqeydii waaweynay ee ruug cadaaga ahayd ee Quraysh iigu yeedh buu. Fadacawtuhum waan ugu yeedhay. Falam yakhtalif calayhi mayna iskara marin rajulaani laba ninba. Oo faqaaluu waxay yidhahdeen, naraa waxaan aragnaa an tarjica binaasi, dadka inaad la noqoto unbaan ra'yanaynaa, walaa tuqdimahum aadan gelinin, walaa tuqdimhum nahyi ka dhiga, ha gelinin calaa hada alwabaa'i, xanuunkaana ha gelin. Fanaadaa Cumaru fi nnaasi, Cumar dadku ku dhawaaqay oo wuxuu yidhi, inii musbixun, anigu waan waaberiisanayaa calaa dahrin, gaadiidka korkiisa, ee fa asbixuu caleyhi, gaadiidkaa lagu waaberiso. Waagu sidaadu u barya, anu waa laaban, gaadiidka hala fuuli, xagga Madiinaa loo noqonaya. Inii musabixun mise nuu sheeg mise inii musbixun buu musbix mayo, inii musbixun calaa dahrin fa asbixuu calayhi, gaadiidkan ku waaberiisanayo, waagu markuu baryada toos baan Madiina ugu laabanoo dhulka daacuunka geli maayo, idinkuna saa yeelay. Faqaala Abuu Cubaydata bn Aljaraax wuxuu yidhi, afiraaran carar daraaddi miyaa min qadarillahi, qadarka Ilahi aad ka carar? Kolka waxaad u leedahay waa noqonayaa ee hadda Madiinaan ku noqon, ma qadarka Ilahi iyo daacuunkaad Cumarow ka cararaysaa? Faqaala Cumaru wuxuu yihi, low hayruka kayrkaa qaalahaa weedhaa hadduu odhan lahaa yaa Abaa Cubaydata la darabtu, hadduu kayrkaa dhihi lahaa garaac xun baa ku dhici lahaa. Adin nim aan ahayn hadduu odhan lahaa kelimada waan garaaci lahaa, laakiin adu maadaama hadda Abu Cubayda aad tahay mar dambe ha ku celin. Wa kaana Cumaru, Cumarna wuxuu ah yakrahu minaca khilaafahu, khilaafkiisa in la garab maro uu necbaan jiray.
Marka wuxuu ihi: nacam, nafiru waan cararaynaa, min qadarillahi baan ka cararaynaa, ilaa qadarillahi baan u cararaynaa, qadarka ilahi baan ka cararaynaa, qadar ilaahayna se waan u cararaynaa. Ara'ayta, ka waran, miihaal cad buu siiyo, low kaanad laka hadday kuu sugnaatay ibilun geel oo fahbata aad ku hoobiso waadiyan tog oo lahu isaga cid wataani laba daamood ay u sugnaaday, geel baad lahayd, marka waxaad ku soo hoobisay tog laba daamoodle, ixdaahumaa labada dhinac midood khasbatun barwaaqo weeye, walukhraa midda kalena jadbatun kolkaa abaar weeye. Alaysa ma wayn ahayn in racayta haddaad daajisa alkhasbata midda barwaaqada racaytaha mid daajiyay biqadarillahi qadarilah, waa in racayta aljadbata abaarta haddaad daajisana racaytaha biqadarillahi baad ku daajisay. Waadi labada daamood midna uu barwaaqo yahay, midna uu abaar yahay, soo midkii la arkaba qadar ilaahi ma. Qaala wuxuu yihi: fajaa Cabduraxmaan ibni Cawfin baa yimi, wa kaana wuxuu aha mutaqayiban mid maqan fii bacdi xaajati dantiisa barhkeed buu ku maqnaa. Faqaala wuxuu yihi: ina cindii agtayda waxaa min haada arrinkan cilman, war anaa masaladan cilmi u hayo, idinku wixii waa ijtihaad aad hadda ku doodaysaan. Samictu rasuulallahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: idaa samictum bihi daacuunka markaad ku maqashaan biardin dhul falaa taqdamuu calayhi ha u gelin, waidaa waqaca biardin dhul markuu ku dhaco wa antum bihaa idinkoo ku suganna falaa takhrujuuha bixina firaaran minhu cararaad ka cararaysaan. Qaala wuxuu yihi: faxamidallah, ilaahay buu mahadiyey Cumar bnu Lkhadaab, uma seefa wuu gadoon. Ilah baa mahad kule intuu xadiidkii rasuulka aan waafaqay oo ijtihaadkayga xadiidka rasuulka waafaqay waa wax weyn buu. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed bnu Raaficin wacabd bn Xumaydin qaala bnu Raaficin wuxuu yihi: xadaanaa waqaala alaakharaani akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun bihada lisnaadi naxwu xadiidi Maalikin. Zuhri baa yacnaha yaa laga qaadayaa marka xadiidkii Maalik oo kale yuu isaguna wariyey weeyaan. Imaam Maalik soo Ibnu Shihaabna ka qaadayna, Zuhri Macmar baa ku raacay wey. Meelaha qaarkood buu saa isaga soo gaabiyaa oo kii la mutaabacaynaya hadda waa iskaga tegay, muuna ku darina waa Zuhri. Wazaada fii xadiidi Macmarin wuxuu kordhiyey, qaala wuxuu yihi: waqaala lahu aydan, waxaa kaloon kuu leehay buuri, waqaala lahu wuxuu u yidhi aydan noqod, waxaa kaloo uu ku yidhi Abu Cubayt bnu Jaraax tusaale kale: ara'ayta ka waran low annahu isagu ninkii qowsaarka ah low racaa hadduu daajiyo aljadbata abaarta wa taraka uu ka taga alkhasbata barwaaqada, akunta ma ahaan lahayd mucajizahu mid tabar gabsiiye, yacnaha nin ku teeya inuuna nin waxqabad ahayn oo taa gabad waar waxqabad ma tihide, maxaad u daajin weyday geela ama adhiga daanta barwaaqadaasoo madan dhahdeen? Haddii aad raaciso adhigaayo uu daajiyo meel isagoo barwaaqadii intan u jirta meel abaar. Qaala wuxuu yihi: nacam, saasaan dhihi laha. Qaala wuxuu yihi: fasir idan haddaba soco, hadee soco ina wade aan laabanay wey. Qaala wuxuu yihi: fasaara wuu socday xataa idaa ata almadiinata Madiina markuu tegaybaa faqaala wuxuu yihi: haadaa kan baa almaxilu meeshii la degaya, Madiinaan u soconnoon degaynaa. Oo qaala wuxuu yihi: hada almanzilu meeshii la degaya waata insha allahu tacala. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala waxay yidhahdeen: akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin bihada lisnaad. Yunus baa raggii hore ku raacay, hayra annahu laakiin Yunus qaala wuxuu yidhi: ina Cabdallahi bna Alxaaris buu yidhi yaa xadaa u sheekeeyey, walam yaqul muna dhihin ina Cabdallaahi bna Cabdillaahi muna dhihin, Cabdallahi bna Alxaaris buu yidhi, Cabdallahi bna Cabdillaahi muna dhihin. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriyay can ibni Shihaabin can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiicat ana Cumar ayaa kharaja u baxay ila Shaami, falamaa jaaa markuu yimid Sarqa, meeshaas Sarqa la yidhaha Cumar markuu marayo waa meelaha Xijaaz iyo Shaam iska qabaan iska qabtaan, balaqahu waxaa gaaray ana alwabaa xanuunkii qad waqaca bishaami, Shaam inuu ku dhacay daacun. Fa akhbarahu Cabduraxmaan bni Cawfin baa u warramay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa samictum bihi biardin dhul markaad ku maqashaan falaa taqdamuu calayhi ha u gelin, waidaa waqaca biardin dhul markuu ku dhaco wa antum biha idinkoo ku suganna falaa takhrujuuha bixina firaaran minhu cararaad ka cararaysaan. Farajaca Cumar bnu Lkhadaabi uu noqday min Sarqa, meeshaa Sarquu ka laabto Madiinu dib ugu noqday. Wa can ibni Shihaabin can Saalim ibni Cabdillaahina waxaa ka wariyey bisanadi saabiq weeye ana Cumara Cumar inama sarafa wuxuu ula gadoomay binaasi dadka min xadiidi Cabdiraxmaan ibni Cawfin, xadiidkii Cabdiraxmaan ibni Cawf daraaddiibuu u laabtay ee ijtihaad ma ahayn buu kule. Baabun haadaakani baabun laa cadwa, tallaal ma jiro, xanuun yacnaha gudbo oo ruux kale u gudbo bidaati, Ilaahay waa gudbiye, laakiin tallaal bidaati xanuunkana ruuxa intuu ka gudbo ku kale u gudbi ma jiro, waa Ilaahay baa keena. Walaa diyarata baasaysina ma jiro. Waxay samayn jireen shimbiraha kolkay safar yihiin oo kale, shimbir hadduu duulo taasoo kale, shimbirkaas hadduu ka tuulo dantaada maanta gaari maysi. Marka wax la baasaysta ma jiraan, saasaa loogu magac daray walaa diyara. Walaa haamat, guumaysna ma jirto. Shimbirtan habeenkii ciyo iyo guumada ama guumaysta la yidhaahdo way baasaysan jireen. Walaa safara, safara ma jira, bisha safara wax gaar ka sheegi jireen. Walaa nawa, xidigna ma jira, xidig wax keeno oo wax la iman karana ma jiro. Walaa guul, jin guul la yidhahdo ma jiro. Guulka waxaa weye jin ay sheegi jireen ama ay odhan jireen dadku markuu safarka yahay Yaa meel intuu isu taaguu markaa yaa ruuxu kolkuu meeshii isu taaguu wadadii ka weecin. Deedna kolkuu intuu wadadii wax u tilmaama iska dhigo ruuxi oo meel jira oo aan waddo ahayn haya oo garab marada fakada unbaa ark, kaana waxba kama jirin. Marka jinka guud ahaan jin ma jira lama leh, laakiin nooca ruulka ay leeyihiin wadooyinku dadka garab mariyaa kaasi ma jira wey. Walaa yuriidu oorin maayo mumridun mid geel jiraysan wata calaa musixin mid geel caafimaadsan wata ha ku aroorin maayo, ha ku darin. Geel jiraysan baa wata oo dhukaansan soo maa, dadkii geel caafimaadka wata ama aan cadhaysnayn wata ha kaga darin. Wabi qaala xadathana Abu Daahiri waxarmalatu bnu Yaxya walafdu liabi Daahiri qaala waxay yidhahdeen akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus qaala bnu Shihaabin wuxuu yihi faxadathanii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan baa ii sheekay can Abi Hurayrata xiina qaala markuu yihi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku markuu yidhi laa cadwaa tallaal ma jiro, walaa safara walaa haamata gumaysna ma jirto. Ya faqaala acraabiyun, marka xeenadu waa daraf, faqaaladan dambe ku tacalluq. Kolkuu rasuulku sidaa yidhi ya faqaala acraabiyun mid reer baadiyaa yidhi yaa rasuulallahi famaa baalu libil, geesha shacnigeeda waa maxay? Takuunu ahaa fi ramali bacaad, geela dhulkan dalsankee bacaadka daaqi, kaanaha iyadeed mooda adimaa u deero oo guduudkeeda iyo quruxdeeda waxaad moodaa baashaa deerada. Deedna fayajiiu waxaa u iman albaciirul acrabu riti, albaciiru lajrabu riti cadhaysan ama neef geeloo cadhaysan, fayadkhulu fiiha geeshiibuu soo dhexgeliyo, fayajribuhaa wuu cadhaysin kullahaa dhammaanteed. Maxaa saa u galay? Geeshi waa kay caafimaadsaneed, maxaa wada cadheey? Qaala wuxuu yihi faman acdala weli, kii u horreeyey yaa tallaalo cadheeyey, kii cadhada lagu arkay koowaad. Bal haddaan dhahra kan isagaa xoolahan cadheeyey, neefkii koowaad cadhada xaggee ka keen? Kaana kuwaa sii cadheeyey kii kasii horreeyey. Marka waxaa weeye Ilaahay baa waxaan keenaya wey. Waxaa la diidan yahay ta'hiir waxaan Ilaahay in loo sugo. Aslan ruuxa mu'minkaa wax saamayn oo ta'hiira waxaan Ilaahay in u sugan ma ah. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin waxasan bn Xulwaaniyu qaala waxay yidhahdeen xadathana Yacquub huwa bnu Ibraahim bnu Sacdin qaala wuxuu yihi xadathanii abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan iyo wagayruhu gayrkii baa ii warramay ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi laa cadwa gudbid iyo tallaalid ma jirto, walaa diyarata baasaysina ma jiro, walaa safara safarra ma jiro, safar dhibkeen bisha safar baa loo jeeda, walaa haamata gumaysna ma jiro. Faqaala acraabiyun reer baadiyaa yidhi yaa rasuul Allah bimithli xadiidi Yunus, Yunus xadiidkiisi oo kale Saalixna weri. Wabi qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Iddaarimiyu qaala akhbarana Abulyamaani can Shucaybin can Zuuriyi qaala wuxuu yihi akhbarana Sinaan bnu Abi Sinaan Iddu'aliy ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam laa cadwa tallaabid ma jirto. Faqaama acraabiyun mid reer baadiye ah kacayo fadakara wuu sheegay bimithli xadiidi Yunusa iyo wasaalixin, labadaa xadiidkoodii oo kale iyo Macmar maya waa Shucayb ibnu Abi Xamsana Zuhri saasuu ka qaada. Wa can Shucaybin can Zuhriyi waxaa kaloo uu ka wariyey qaala Zuhri wuxuu yidhi xadathanii Saa'ib ibnu Yaziida ii sheekeeyey ibnu ukhti Namirin ahaa saa'ibkaas ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi laa cadwa tallaalid ma jirta iyo gudbid iyo walaa safara iyo walaa haamata guumays. Wabi qaala xadathanii Abu Daahir waxarmalatu wataqaarabaa fi lafdi, lafdigu way isu dhow yihiin. Qaala waxay yidhahdeen akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan ibna Cawfin yaa xadatha u sheekeeyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi laa cadwa tallaalid ma jirto. Wayuxadidu wuxuu sheegayay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku qaala inuu yidhi laa yuriidu ma aroorinayo mumridun mid xoolo jiran wataa calaa musixin mid xoola caafimaadsan wata. Marka waa ismi faacil. Qaala Abu Salamata wuxuu yihi kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yuxadithuna labada xadiid buu sheegi jiray dhowr hadda, midkan laa cadwa walaa diyarata ee wax istallaalid ma jirtaa iyo midkan laa yuriidu mumridun calaa musixin mid geel jiran wata mid caafimaadsan iyo ku aroorin mid xoolo jiran wata, labadaba isaga baa ka warinay oo Abu Salama laftiisaa ka wariyey. Uma samata wuu aamusay Abu Hurayrata bacda dalika intaa dabadeed can qowli hadalkiisi uu yihi laa cadwa. Waagii dambe uba xadiidkii laa cadwa joojiyey wuri isagoo ka hor labada xadiid u wada warin jiray. Wa aqaama wuxuu ku dul nagaaday xadiidkii ahaa calaa anlaa yuriidu mumridun calaa musixin, mid xoolo jiran wata mid xoola caafimaadsan wata ku dul aroorin maayo, xadiidkaasu kolkii dambe ku nagaaday laa cadwaana wuu daay. Qaala Abu Salama wuxuu yihi faqaala Alxaaris ibnu Abi Dubaab, Xaaris ibnu Abi Dubaab baa ku yidhi huwa ibnu cami Abi Hurayra, Abi Hurayre in adeerkii weeye, ninkaasaa ku yidhi qad kuntu waxaan ahaa asmacuka mid kaa maqlay ya Abaa Hurayrata tuxadithunaa adoo noo sheegay maca hada alxadiid, xadiidka laa yuriidu mumridun calaa musixin waxaad ku dari jirtay xadiidan aakhara, xadiid kaloo qad sakata canhu aad ka aamustay. Kunta waxaad ahay taquulu midaa qaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayh wasalam laa cadwa, xadiidkaasoo kale noo sheegi jirta. Fa abaa Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuu diiday an yacrifa dalika xadiidka inuu garto, waran xadiidkaa ma garanayo buri xadiidkan dambe oo wa qaala wuxuu laa yuriidu mumridun calaa musixin, xadiidkaa iga qabsaday. Famaaraahu waxaa la dooday Alxaarisu baa fii dalika arrinkaa kula dooday, saa waa ley amaan famaa ra'aahu muuna u arag Alxaarisu fii dalika arrinkaa sawaaba, sawaab buu arkay ma jirto, waa noo sheegtay maadaadan kiribi ama wuu la dooday xataa qaliba Abu Hurayrata intuu ka xanaaqo oo faradana uu ku luqadeeyo bilxabashiya, luqa xabashiya kula hadlay. Intuu xanaaqay yuu kelimo xabashi ah kula hadlay. Fa qaala lilxaarifi, Xaaris baa wuxuu u yidhi: atadri, ma garanaysaa, maadaa qultu, waxaan ku iri hadda waxaan kugu ma taqaanaa luqada? Qaala wuxuu yidhi: laa. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi: qultu, waxaan ku idhi, abaytu, waan diiday, maadan iga weydine, waan diiday baan ku idhi. Qaala Abu Salamata wuxuu yidhi: wala camri baan ku dhaartay, laqad kaana Abu Hurayrata wuxuu ahaa yuxadithunaa mid noo sheegay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi laa cadwa, anaaba huba inuu yidhi, falaa adri, ma garanayo, anasiya Abu Hurayra, Abu Hurayra miyuu halmaamay, aw nasakha axadulqowleyn, mise labada erey midkood baa nasakhay alaakhara kii kale, anu ma kala ogi, laakiin labadaba ka qaaday buu leeyahay. Marka waa un halmaamay, iskamana hor imanayaan. Midna waxaa weeye wax ta'hiira la cadwada waxaa looga jeedaa tallaalid iyo gudbid bidaatihi ma jirto, inuu Ilaahay un gudbiyo. Min kana maxaa looga jeedaa? Hadduu Ilaahay gudbiyo oo xanuunkan kan qabaa ha la garamariyo. Marka waxaa weeye ama ruuxa u malaynhaya inuu xanuunkan ku tallaaliyo ka fogow, intii malahaaga aad saa u malayn lahayd iskaga fogow, oo wuxuu la macna tahay fira min almajduumi firaaraka min alasadi, saasoo kale uga fogow, adaa ilaan isla waxbaa kaasoo gaari meesha. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin waxasanun alxulwaaniy wacabd bnu Xumaydin qaala Cabdun wuxuu yihi xadaanii, waqaala alaaakharaan, labada kale waxay yidhahdeen xadaanaa Yacquub, yacnuuna waxay u jeedaan ibna Ibraahim bni Sacdin min nasl Cabdiraxmaan bni Cawf. Qaala wuxuu yihi xadaanii abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan yaa ii warramay anahu Abu Salama samica wuxuu maqlay Abaa Hurayrata yuxadiu sheekeen ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi laa cadwa, ma jirto. Wayuxadiu maca dalik, kaa maciisana wuxuu sheegaya Abu Hurayra laa yuridu mumridu, mid xoolo jiraysan wata kusoo aroori maayo cala lmusix bimili xadiidi Yuunus oo kale. Marka Sacad, Ibraahim bnu Sacad aabihii Sacad ah yaa Saalix ka warinaya, Saalix baa marka la wadaagay Yunus. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idaarimiyu qaala akhbarana Abulyamaani qaala xadaana Shucaybun can Zuriyi bihada lisnaadi naxw. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin qaaluu waxay yidhahdeen xadaana Ismaaciilu, yacnuuna waxay u jeedaan ibna Jacfarin can Ilcalaa'i can abihi can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yihi laa cadwa, tallaalid ma jirto, walaa haamata, guumaysna ma jirto, walaa nawa, xidigna ma jiro, walaa safara, safara male. Wabi qaala xadaana Axmed bnu Yunus qaala xadaana Zuhayrun qaala xadaana Abu Zubayr can Jaabirin xaa waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaytamata can Abi Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam laa cadwa walaa diyarata walaa guula. Wabi qaala xadaanii Cabdullahi bni Haashim bni Xayaana qaala xadaana Bahzun qaala xadaana Yaziidu wahuwa Tustariy qaala wuxuu yihi xadaana Abu Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi laa cadwa, gudbid ma jirto, walaa guula, jinka quul la yidhaahdana ma jiro, walaa safara, safara ma jiro. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Rawx bnu Cubaadata qaala xadaana ibnu Jariirin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabira bna Cabdillaahi buu maqlo yaquulu samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu, nabigoonaan maqlay laa cadwa, gudud ma jirto, walaa safara walaa guula. Wa samictu Aba Zubayri baan maqlo yadkuru sheegaya ana Jaabiran, Jaabir baa fasara lahum u fasiray qowlahu hadalkiisa walaa safara. Faqaala Abu Zubayri wuxuu yihi asafaru albatn, caloosha wey. Waxaa loo lehay buu yihi yacnaha ma jiro safarka, waxaa looga jeedaa albatn. Wamaa macnaha? Faqiila lijaabirin waxaa leeyihi kayfa, seebuu qaala yidhi ma marka kayfa see weeyo batniga maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu yihi kaana shanigu wuxuu ah yuqaalu mid la yidhahdo dawaabulbatni, dawaabulbatni, caloosha kuwa saaxiibka yacnaha ee caloosha ku socda xayawaanka yaa waxyeeleeya, saasaa loo jeeda, dawaabulbatni baa loo jeedaa bishaa dhexdeeda. Qaala wuxuu yihi walam yufasir lguula, guulka laakiin ma fasirin. Qaala Abu Zubayr wuxuu yihi haadii kan alguulu allatii midda weeye taqawalu, waxaa loo jeedaa buu allatii midda weeye uri taqawalu waa midda dadka weecisa intay meelaha u istaagto dadka dhumisa buu le. Baabu diyara, baabu dayara, baasaysigiibuu baab yahay, iyo walfa'li, fa'ligii wanaagsanaa, iyo wamaa yakuunu fiih, wixii ahaaday oo min ashu'mi, shu'mi ah. Wabi qaala xadaana Cabdi bnu Xumaydin, wixii fa'ligaa kamida shu'mi noqonaya, diyarada iyadana wixii ka sugan. Wabi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala xadaana Cabdirazaaq qaala akhbarana Macmarun can Zuriy can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba ana Abaa Hurayrata qaala wuxuu yihi samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabigoolaan maqlay laa diyarata, shu'mi iyo baasaysi ma jira, wa khayruhaa, ta u khayr badanse alfa'lu wey. Haddii hadal wax laga qaadanayo waxaa u khayr la fa'liyo.
Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, wamalfa'lu, fa'ligu waama? Qaala wuxuu yihi: alkalimatu saalixa, kelimada wanaagsan weeyo, yasmacuha axadukum, midkiinuu maqlay. Kelimo wanaagsan intuu maqlo wax wanaagsan deedna uu ka dhex qaata wey. Wabi qaala xadaana Cabdulmalik bnu Shucayb bni Leyth qaala xadaanii abi can jaddi qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin xaa waxadaanii Cabdullahi bni Cabdillahi Daarimiy ibn Cabdiraxmaan Idaarimiy qaala akhbarana Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb, kilaahuma can Zuhriyi bihada lisnaadi kaga wariyey milahu mila alxadiidi asaabiq. Wa fii xadiidi Cuqayl waxaa ku sugan can rasuulillaahi, can rasuulillaahi buu yidhi, walam yaqul samictu munan odhan. Marka waxaa weeye riwaayada ninka la yidhaahdo Cuqayl uu Zuhri ka qaaday Abu Hurayra can rasuulillaahi buu, laakiin midii hore ee Macmar samictu nabiya bay ahayd, walam yaqul samictu muuna odhan marka Cuqayl riwaayadiisa. Wa fii xadiidi Shucaybina qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam kama qaala Macmaru. Macmar suyi Macmar buu ku raacay Shucayb. Wabi qaala xadaana Hadaab bnu Khaalidin qaala xadaana Hamaam bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: xadaana Qataadatu can Anasin ana nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi: laa cadwaa, gudbid ma jirta, walaa diyarata, baasaysi iyo shimbiraysi ma jiro. Wayucjibunii, waxaa iyaab gelin buu rasuulku yidhi, alfa'lu, fa'liga, alkalimatu alxasanatu, kelimada wanaagsan, alkalimatu ayiba, kelimada wanaagsan wey. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba qaala wuxuu yihi: samictu Qataadataan maqlo yuxadiu can Anasin ka sheekeen, can Anas bni Malikin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: laa cadwa walaa diyarata, wayucjibunii, waxaa iyaab gelin alfa'lu. Qiila waxaa la yidhi: wama alfa'lu, fa'ligu waama? Qaala wuxuu yihi: alkalimatu ayiba, waa kelimada wanaagsan. Wabi qaala xadaana Xajaaj bnu Shaacir qaala xadaanii Mucalla bnu Asadin qaala xadaana Cabdulcaziiz bnu Mukhtaari qaala wuxuu yihi: xadaana Yaxya bnu Catiiqin qaala xadaana Muxamed bnu Siriin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa cadwa walaa tiyara, wa uxibu, waxaan jeclahay, alfa'la asaalixa, fa'liga wanaagsan iyo kelimada macno wanaagsan laga qaado. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbaranaa Hishaam bnu Xasaan can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa cadwaa, gudbid ma jirto, waxanuun gudbo, walaa haamata, gumaysna ma jirto, walaa diyarata, wax la shumaystiyo shimbir kaa hor duulo wax laga sheega male. Wa uxibu, waxaan jeclahay, alfaal alxasan. Markaa dad shimbir hebel arag bes kor hadduu shimbirkii halkaa ka booday waa ee dhammaantay, ama geedka hadduu saaran yahay ma jirtaa lagu leehay. Wa uxibu, waxaan jeclahay, alfa'l alxasan, kelimada wanaagsan, fa'ligaa wanaagsan baa yaa fiican wey wax laga qaato. Wabihi qaala xadaana Cabdullahi bnu Maslamata bni Qacnabin qaala xadaana Malik bnu Anasin xaa waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can ibni Shihaabin can Xamsata wasaalimin ibney Cabdillahi bni Cumar, labadaa wiil Cabdulaahi bni Cumar dhalayaa weriyo, can Cabdillahi bni Cumar ayay ka wariyeen, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: ashu'mu, shu'miga iyo baasaysigu, fi daari, guriga, iyo walmar'ati, islaanta, walfarasigu ku sugay. Saddexdaasu shumi ka yimaada, wax la necbaysto shumi oo guriga see uga yimaada? Waa intaad guri gadato in lagugu dhibo deris baas iyo dad aan khayr lahayn aad la deristo, meeshaa dhib ka yimaado, ama daarta cidhiiriga, guriga cidhiiriga kugu noqdo, martidii iyo dadkiibuu qaadi waay. Waxaa kale islaamtana mid dabeeca xun oo kakan bay noqoto dadka cuni. Faraskana waxaa weeye faras isagana aan lagu haynin khayr iyo jihaad iyo waxba aan loo haynin oo istustus iyo wax kale loo xidhay. Shu'migu meelahaas yuu ka yimaada hadduu shu'mi jira wey.
Shimbirta sheekha sheegaysa mandad ma ku jira?
Shimbir oo dhan isaga hadee wax laga qaatay ma jirto bu rasuulku waa tahay. Wabi qaala xadaana bnu Abi Cumar qaala xadaana Sufyaanu can Zuhriy can Saalim waxamsata ibnay Cabdillaahi can abihima, aabood buu ka wariyey, can nabiy sala allahu calayh wasalam xaa. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wacamrun inaaqid wazuhayr bnu Xarbin can Sufyaana can Zuhriy can Saalimin can abihi can nabiy sala allahu calayh wasalam xaa. Waxadaana Camrun inaaqidu qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahim bni Sacdin qaala xadaana abi can Saalixin can ibni Shihaabin can Saalimin waxamsata ibnay Cabdillahi bni Cumar can Cabdillahi bni Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam xaa. Waxadaanii Cabdulmalik bni Shacayb bni Leyth ibni Sacdin qaala wuxuu yihi: xadaanii abi can jadii buu ka wariyey qaala xadaanii Cuqayl bnu Khaalidin xaa. Waxadaanaahu Yaxya bnu Yaxya qaala akhbaranaa Bishr bnu Mufadali can Cabdiraxmaan bni Isxaaqa xaa. Waxadaanii Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idaarimiyi qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucayb, kulluhum raggaa dhammaantood can Zuhri bay ka wariyeen, can Saalimin can abihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam fi shu'm, shu'miga hadda aan soo maray wixii la shuumaysanay, bimithli xadiidi Maalikin oo kale. Laa yadkuru axadun minhum, laakiin ruux kamidi muna sheegin, fii xadiidi ibni Cumar, xadiidka ibni Cumar, alcadwa iyo wadiyarata, hayra Yunus ibni Yaziid mooy. Intii hore laa cadwa walaa Ahayd maynan ku darin, iyagu waxay ka qaadeen inama shubu fi alaaatin almar'ati walfarasi wadaari, intaasay isku waafaqeen. Ee xadiidka Yuunus keli ah, Yuunus ibnu Yaziid unbaa ku daray laa cadwa walaa diyaratada hore. Wabi qaala xadaana Axmed bni Cabdillahi bn Alxakami qaala xadaana Moxamed bni Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Cumar bni Moxamed bni Zaydin anahu samica abaahu, aabihi Muxamed buu maqlay, yuxadiu can ibni Cumara ka sheekayn can inabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaal, rasuulku wuxuu yihi: in yakun hadduu yahay min ashu'mi shay-un, shay hadduu ku sugan yahay, xaqun, shaygaasoo xaq hadduu shu'mi yahay, fa fi lfaras, faraska iyo walmar'ati, islaanta iyo wadaari wey si ugu sugan yahayna waan sheegnay. Wabi qaala xadaana Haaruun bni Cabdillahi qaala xadaana Rawx bni Cubaadata qaala xadaana Shucbatu bihada lisnaadi milah, walam yaqul, muna dhihin xaqun, ee in yakun min ashu'mi shayun fa fi lfarasi buu yihi, xaqunta kuma darin. Wabi qaala xadaanii Abu Bakr bni Isxaaqa qaala xadaana bn Abi Maryama qaala xadaana Sulaymaan bnu Bilaalin qaala xadaanii Cutbatu bnu Muslimin can Xamzata bni Cabdillahi bni Cumara can abihi, aabihi buu ka wariyey, ana rasuula llahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: in kaana shu'mu fii shayin, shu'miga iyo baasaysigu shay hadduu ku sugan yahay, fa fi lfarasi, faraska iyo walmaskani, guriga iyo walmar'ati, islaantay. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnabin qaala xadaana Malikun can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: in kaana hadduu shu'mi jiro wey, fa fi lmar'ati, islaanta iyo walfaras iyo walmaskani buu ku sugan yahay, yacni ashuma weeye kaanada waxaa loo jeeda ismigeeda. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Alfadl bnu Dukaynin wa Abu Nucaymkii qaala wuxuu yihi: xadaana Hishaam bnu Sacdin can Abi Xaazimin can Sahli bni Sacdin buu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bimili. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu qaala akhbarana Cabdullahi bn Alxaarisi can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabiran buu maqlo yukhbiru ka warramaya can rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: in kaana shu'migu hadduu yahay fii shayin, shay dhexdii, fa fi rabci, guriga, wa mansilka iyo walkhaadimi iyo walfarasi. Baabu taxriim ilkahaana, waxsheega xarimideedu baab yahay, iyo wa ityaani lkuhaani, dadka jinka iyo wax la shaqaysta ee waxsheega in loo tago. Ma arki dadkaa wax la shaqaysta kitaab gaablowga ah iyo kahaanada inay xaaraam tahay, dadkaasoo wax la weydiiyo loo tagana inaan la ogolayn iyadana. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala waxay yidhahdeen: akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus can ibni Shihaabin can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawfin can Mucaawiyata bni Alxakam Asulami qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: yaa Rasuula Allah, umuuran, umuur nooga waran, ama as'aluka umuuran baan ku su'aale, kunaa aan ahay nasnacuhaa kuwa sameeya fi ljaahiliyati, jaahiliyada waxaan samayn jiray oo muxuu ahaa? Kunaa waxaan ahay na'tii kuwa u taga alkuhaan, kuwa wax sheega aan u tegi jiray. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: falaa ta'tu lkuhaan, dadkaa wax sheega ha u tegin. Haddii saa lagu maxaa lagu tegi kolka? Nin wax sheeg oo alaab iyo jumnaalow iyo wax isku goolgoynaya ha u tegin, waxna ha weydiin. Qaala wuxuu yihi: qulta waxaan idhi: kunaa natadayar, waan baasaysan jiro, waxbaan shimbiraha duuliya waxbaan yaan wax ka sheegi jir. Qaala wuxuu yihi: daaka kaasi shay-un wey yajiduhu axadukum, midkiin uu helaya, fii nafsihi, naftiisa, falaa yasudunakum, danihin una idinka duudin buu. Idinka waxaad nafta iska gashatay weye, waxba kama jire, danahaaga iska qabso, danihin una idinka duudin buu rasuulku. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaanii Xujaynu yacni bn Almuhana qaala xadaana Leytu can Cuqaylin xaa waxadaana Isxaaq bnu Ibraahima wacabd bnu Xumaydin qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Shabaabatu bnu Sawaari qaala xadaana bn Abi Diibin xaa waxadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala akhbarana Isxaaq bnu Ciisa qaala wuxuu akhbarana Maalikun kulluhum dhammaantood can Zuhriga bihada isnaadi kaga wariyey mila macnaa xadiidi Yunus, Yunus xadiidkii wariyey macnihiisii oo kale. Raggan badan ee israacayo Cuqayl iyo Macmar iyo ay ka mid yihiin Ibnu Abi Diib iyo غayr ana Maalikan, laakiin Maalik fii xadiidihi dakara wuxuu ku sheegay adiyarata, walaysa fiihi dhexdiisa kuma sugna dikri kuhaan, kuhaanta sheegidiisa riwaayada Maalik ma wadato. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Sabaxi wa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Ismaaciil wahuwa bnu Culaya can Xajaajin Sawaaf xa waxadaana Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Ciisa bnu Yunus qaala xadaana Lawsaaciyu kilaahuma can Yaxya bni Abi Kathiirin can Hilaal bni Abi Maymunata can Cadaa bni Yasaarin can Mucaawiyata bn Alxakami Sulami can inabiyi sala allahu calayh wasalam bimacnaa xadiidi Zuhriyi, Zuhri xadiidkiisi macnihiisii, can Abi Salamata uu ka wariyey can Mucaawiyata. Wazaada wuxuu kordhiyey araawi can Yaxya wey kolkaa Awsaaci baa raggaa Yaxya ka qaadaya ahaa, wuxuu kordhiyey fii xadiidi Yaxya bni Abi Kathiirin qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: wa minaa waxaa nagamid rijaalun ragoo yakhuduuna wax xariiqa, qayb xariiqo dhulka saa u jeexjeexo wax ka sheega, kuwa faalfaallowga aanu male. Qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nabiba ah oo min alambiyaai, ambiyada kamida, yakhudu mid wax jeexee.
Waman waafaqa khadahu, khadkiisu ninka waafaqo, fadaaka kaawe. Hadduu intuu wax jeex maalin sidii ay noqoto, nabigaa jiray hore oo hada isaga waxyibay ku ahay, ma arki, isaga waxyibay ahayd oo saas u jeexi jiray. Ninkii waafaqa ee wixii waafaqo, wixii sidii noqon arbuu odhan deedna saasaan ahay ama weli baan ahay ama waxbaa lay tusaa oon arkaa, ma arki. Marka culimada way ka hadlayaanoo in la wax la jeexjeexana kuwa hore bay lamid too lama ogolo waa wax la faaliyo. Wabi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdurazaaq. Hadduu nabi ahaa marka aduma nabigaasaad raacsantaha, hadduu xitaa nabi xitaa hadduu isaga waxyigiisa saa lagu soo dejin jiray oo diintiisa markaa wixii loo waxyay saa ahayd, adiga nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad raacsantahay. Nabiguna waa nahyin la nahyinayey aad markaa wax banaano haysatay waa laga fogaadaa. Wabi qaala xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala wuxuu yihi akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can Zuhriy can Yaxya bni Curwata bni Zubayr can abi can Caaisha qaalat Caaisha waxay tiri: qultu waxaan idhi, yaa Rasuul Allah, ina alkuhaana, kuwan wax sheegii, kaanuu waxay ahayd yuxadisuunana kuwa noo sheega bishay, xataa meel walba way gaareen dooda, waxbay nooga warramaano, fanajiduhu waxaan ku ogaanaa xaqan bay ku dheh. Intay wax noo sheegaan bay xaq noqota. Hadda mid bay u tegi markaa saa iyo saa hala sameeyo, hal maalin bay run yay noqon oo qadarka Ilaahay waafaqi. Kolkaasaa meel walba laysaga sheego ninkaa hebela wuxuu sheegay bes weeye. Kolkay saa ku dheheen, qaala rasuulku wuxuu yihi: tilka taasi alkelimatu alxaq, kelima xaqa weeye, yakhdafuhaa uu la dafayo aljiniyu jinku, dee fa yaqdifuhaa wuxuu ku tuurayaa fii uduni weliyi, weligiisa dhegtiisa, wayaziidu fiiha isagana wuxuu ku daray miata kadbatin, 100 beenood. Marka jinkiibaa intuu hal run a maqlo oo meelahan malaa'igta wax ka maqlo yuu deedna 99 kale ku daray. Halkii runta abaa deedna yaa laga yaabaa inuu maalin sheego, deedna la waafaqo. 99-ka kale beenta ahna halkiibaa lagu rumaysan, 99-ka kale beenta ah. Dadka laga hadlaya waa dadka jiljimleyda, dadka ahlullaahi iyo cubaadi kuma jiraan iyagu. Dadka mustajaabu dacwada ah in Ilaahay dadka ay u baryaan ama Qur-aanka ay ku aqriyaan ama awliyada ah lagama hadlahayo, oo aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna wey iyagu. Laakiin nin aan cibaado ku jirin, wuxuu doono samayn, meelaha taagan oo jinki iyo wax la shaqaystay wey ninka leeyahay ha u tegin. Marka ayna isku dhex darmanin dadka ahlullaahiga ah ee cubaadda ah ee salaadaha iyo masaajidda safkooda aan laga waayo iyo nin cibaado aan lagu ogeyn oo jin la shaqaystaa, labadaas isuma dhowo, isumana eko. Wabi qaala xadaanii Salamatu bnu Shabiib qaala xadaana Alxasan bnu Cayaan qaala xadaana Macqil wahuwa bnu Cubaydillaahi can Zuhri qaala wuxuu yihi akhbaranii Yaxya bnu Curwata anahu samica Curwatu maqlay yaquulu isagoo qaalat Caaishatu waxay tihi: sa'ala unaasun, dad baa weydiiyey rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam can ilkuhaani, qolada wax sheega. Faqaala lahum rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laysuu bishayin, waxba kuma sugno, wax alla waxay hayaan mal. Qaaluu waxay dhahdeen: yaa rasuul Allahi, fa inahum iyagu yuxadisuuna axyaana, marmar bay sheegayaan ashaya shay oo yakuunu xaqan, deedna xaq ahaa. Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: tilka kalimat, taasi waa kelimadii, min aljinni, xagga jinka ka ahaato, yakhtafuhaa uu la dafayo aljiniyu jinku, oo fa yaqra'uhaa uu ku aqrinayo fii uduni weliyi, weligiisa dhegtiisa, qara dajaajada sawdaynteed oo kale, dhegtu sawd u saari arbuu sida baasha leedahay lukiida dhawaqeedo kale dhegta kaga tuuri. Fayakhliduuna waxay ku dari fiiha kelimadii akthara wax ka badan min miati kadbatin, 100 beenood kale halkii kelima ku darayaan. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbaranii Maxamed bnu Camrin can ibni Jurayjin can ibni Shihaab bnu ka wariyey bihada isnaadi naxwa riwaayati Macqilin can Zuhriy oo kale. Wabi qaala xadaana Xasan bnu Caliyin Alxulwaaniy wacabd bnu Xumaydin qaala wuxuu yihi Xasanun xadaana Yacquub, waqaala Cabduna wuxuu yihi xadaanii Yacquub bnu Ibraahim bni Sacdi qaala wuxuu yihi xadaana abi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala xadaanii Caliy bnu Xuseyn ana Cabdallahi bna Cabaasin qaala wuxuu yihi akhbaranii rajulun baa ii warrama min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam wa min alansaari, ansaar. Ninkaasaa ii warramay yidhi Ibnu Cabaas annahum iyagu baynamaa zaman juluusun ay fadhiyaan leylatan habeen maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam rumiya binajmin, xidig baa la gana, xidig masaa u booday, fastanaara waa iftiimay. Faqaala lahum rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa ku yidhi: maadaa kuntum, maxaad ahaydeen, taquuluuna kuwa dhaha filjaahiliya, jaahiliyada kolkuu xidig saasoo kale u dhaco maxaad ohan jirteen idaa rumiya markii la galo bimili haada, xidigaasoo kale? Qaaluu waxay yidhahdeen: Allahu warasuulu aclam, Ilaahay baa og xaqiiqade. Kunaa waxaan ahay naquulu kuwa dhaha wulida leylata, caawa waxaa la dhalay rajulun cadiimun, nin weyn, wamaata rajulun cadiimun, nin weyn baa dhintay, saasaan ohan jiray. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fa inahaa iyada laa yurmaa, lama ganin, bihaa iyada limowti axadin, ruux dhimashadiiya, walaa lixayaatihi, noloshiisa, walaakin rabbunaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala smuhu Magaciisu sarreeya, idaa qada amran, amar markuu xukumo, sabaxa xamalatulcarsh, xamalatulcarshigaa tasbiixsan kolkuu Ilaahay amar xukumo. Uma sabaxa ahlu samaa, ahlu samadiiba haddana tasbiixsan, aladiina kuwaasoo yaluunahum la xidhiidha xamalatulcarshi, xataa yabluga tasbiixu, tasbiixu inta ka gaadha ahla hadihi samaa dunya, samadan u sokaysa malaa'igtii ku sugnayd. Uma qaala waxay odhan aladiina kuwii yaluuna xamalat alcarsh, carshiga kuwa xambaarsan malaa'igtii la xidhiidhaybaa waxay u odhan lixamalat alcarsh: maadaa qaala rabbukum? Waa Rabbigiin muxuu yidhi baa. Fayukhbiruunahum, waxay ka warrami, maadaa qaala, wuxuu yidhi rabbi. Qaala wuxuu yidhi fayastakbiru bacdu ahli samaawaati, samaawaadka malaa'igta ku sugan ee ahelkeeda barhkeed yaa waxay warsan bacdan barhka kale, xataa yabluqa alkhabaru, warku intuu ka gaaro haadihi samaa dunya, samadan u sokaysa. Fatakhtafu ljinnu, jinkiibaa la qafay, asamca, maqalka, intay isfufuusho. Fayaqdifuuna ilaa awliyaahim, awliyadu ay ku tuuri, awliyadu kuwa quman ha u malayna, waa kuwa jinka la shaqaysta. Wayurmawna bihi, markaasaa lagu gan. Famaa jaa-uu bihi, marka waxaan aad aragtaane la ganaya, la tuuriyo, jinkiibaa la raacdaynayaa. Famaa jaa, waa ka suuratu Saafaad awelkeeda si fiican loogu cadeeyey. Famaa jaa-uu bihi, waxay la yimaadaan, calaa wajhi, sidiisi ay ula yimaadaan, fa huwa xaqun, xaq wey. Qoladaa jinkii waxay maqleen ee malaa'igta ay ka maqleen waa xaq. Walaakinahum iyagu, halkaa muxuu ku daray? Wuu jaray. Walaakinahum yaqdifuuna miyu yaqrifuuna ha, walaakinahum iyagu yaqrifuuna fiihi mayu mise yaqrifuuna keliya? Walaakinahum iyagu yaqrifuuna fiihi, waxbay ku dhex khaldayaan, wayaziiduuna, way kordhinayaan. Walaakinahum yaqrifuuna fiihi, way iga jaray, waxbay ku dhex qaldayaan, wayaziiduuna, way kordhin buuri halkii keliya. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Alwaliid bnu Muslimin qaala xadaana Abu Camrin Alawsaaciyu xaa waxadaana Alxasan bnu Acyana qaala xadaana Macqilu waxadaana Abu Daahir waxarmalatu qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus xaa waxadaanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaana Alxasan bnu Acyana qaala xadaana Macqilu yacni bni Cubaydillahi kulluhum can Zuriyi bihada lisnaadi, gayra ana Yunusa qaala wuxuu yidhi can Cabdillahi bni Cabaasin buu yihi akhbaranii, waxaa ii warramay, rijaalu rag oo min asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam oo min alansaari, ansaar. Halkii hore maxay ahayd? Akhbaranii rajulu min asxaabi nabiy, waa Saalix xadiidku Ibnu Shihaab ka warinay, laakiin Yunus muxuu yihi? Akhbaranii rijaalu min asxaabi rasuulillahi min alansaar. Wa fii xadiidi Lawsaaciyi waxaa ku sugan walaakin yaqrifuuna bih, waxbay ku kordhin, waxbay ku dhex qaldayaan, wayaziiduuna, way kordhin. Wa fii xadiidi Yunusana walaakinahum yarqawna, way korayaan, fiihi, yacnaha xagga samada ayuu u koriyo, wayaziiduuna, way kordhin wey. Wa fii xadiidi Yunusa walaakin yarqawna fiihi wayaziiduuna. Wazaada, wuxuu kordhiyey fii xadiidi Yunusa wa qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yihi, xataa idaa fuzica can quluubihim, quluubtooda markii laga fayda, qaalo waxay odhan maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yihi? Qaalo waxay odhan malaa'igtii baa isla hadlay alxaqa. Wa fii xadiidi Macqilina kamaa qaala Alawsaaciy, Awsaaci siduu yidhi weeyo, walaakinahum yaqrifuuna fiihi, waxbay ku qaldayaan, wayaziiduuna, way kordhin. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana Alcanasiyu qaala xadaana Yaxya can ibni Saciidin can Cubaydillahi buu ka wariyey can Naaficin can Safiyata can bacdi aswaaji nabiyi sala allahu alayh wasalam can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi man ataa, ninkii u taga, caraafan, nin wax sheegta. Caraafku waa midka waxbaan garan dhahay, isaga wax garanaynin iyo waxyaalaha maqiibaadka ah ka warrama, ama baadida iyo meeshii taagan tahay baan arkaa dhaha. Saasay leeyihinoo ninku yacnaha wix markuu fakado oo kale waan garan hayaa ama meeshuu joogaan arkaa dhaha, intuu xidiga iyo ama kan xidigaha iyo wax isu kaa kaalmaysto, wuxuu ka mid yahay uun qolada kuhaanta, waa nooc minal kuhaani ay dheheen. Man ataa caraafan, ninkii u tago, fasa'alahu can shayin, shay weydiiya, lam tuqbal lahu, laga aqbali maayo, salaatun, salaad laga aqbali maayo, 40 leylatan. Ma arkaysaa? 40 habeen baa salaadood laga aqbalinay, salaado ayna kaa fasahay. Marka waxaa laga hadlaayo yacnaha qabuulkii lagaba aqbali maayo ma ee hawaabkiibu naqsi ka geliyo, wuu ka dhacayaa faradkiiyo takliifta way ka dhacaysaa, laakiin naqsi weyn baan galay. Hal maalin haddaad u tagto mid caraafo waxa sheesheegahay. Baabu ijtinaabi lmajduumi, ninka la judaameeyey ka fogaanshihiisa iyo wanaxwi wax lamid judaamku ninku hayo ee xanuunkaasi ku dhacay. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Hushaym xaawa xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Shariik bn Cabdillahi wa Hushaym bnu Bashiirin can Yacla bni Cadaain buu ka wariyey can Camr bni Shariidi can abihi qaala wuxuu uhi kaana fii wafdi Thaqiifin, reer Thaqiif wafdigooda waxaa ku jiray rajulun majduumun, nin la judaameeyey. Fa arsala ilayhi nabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu u cidiray inaa qad baayacnaaka, waan kula mubaayiconay, farjic, halkaa ka noqo. Adiga mubaayacay dadka gacanta la isgelinaya maadaama judaam aad leedahay kuma jirtida, laakiin halkaagaasaan kugula mubaayacoone, farjic noqo buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wafira min almajduumi firaaraka min alasad, xadiidkii Bukhaari yuu waafaqsan yahay. Baabu qatli alxayaati wagayriha, abeesooyinka iyo qeyrku dilideedu u baab yahay. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdatu bnu Sulaymaana wabnu Numayrin can Hishaamin xaa Waxadaana Abu Kuraybin qaala xadaana Cabdatu qaala xadaana Hishaamun can abi can Caaishata qaalad waxay tiri: amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu amray biqatli didufyatayn, labada barood midka saaxiibkaa dilkiisa. Waa mid halkaa madaxa dhabarkiisa ama dhabarkaa kore iyo laba dhibcoodoo cadcad kulehoo abeesada ka mida. Fa inahu kaasi yaltamisulbasar, araggu la dafaa, wayusibu xabala, uurkan wuu soo ridaa. Haddii sidaa islaan uur looga aragto way soo dhici suntiisu intay la egtaa. Meelaheedan aad loogama hele, meelo gaara yaa lagu arkaa. Wadamada intooda badan markay sharxi waxay leeyihiin laguma arko. Marka araggana ruuxu markuu saa u arka bes wuu indhabeeli. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbarana Abu Mucaawiyata qaala akhbarana Hishaamu bihada lisnaadi waqaala wuxuu yihi: alabtaru, midka dabada gaaban iyo wadu dafyatayn, waa midka abriska la yidhaha dabada gaaban iyo midka labada dhibcood dhabarka kule, kuwaa dilay. Wabi qaala xadaana Camr bnu Muxamed naaqidu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeynata can Zuhriyi can Saalimin can abihi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: uqtulu lxayaati, aweesooyinka dila, wadu dafyatayn, laba dhibcoodlahana dila, walabtaraka, dabada gaabanna dila, fa inahumaa labadaas yastasqidaani alxabala, uurka ayay soo ridayaan, wayaltamisaani albasar, araggana way la dafayaan. Qaala wuxuu yihi: fakaana ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu yaqtulu kula xayatin, abeese kasta mid dilo, wajadahaa uu helay, abeese hadduu arkay bes ba ahayd Ibnu Cumar. Fa absarahu Abulubaabata, Abulubaaba ayaa arkay Ibnu Lmundir aw Zayd ibnu Lkhadaab, labada saxaabi midkood, wahuwa Ibnu Cumar yudaaridu raacdaynaya xayatan abeeso, isagoo abeese eryan oo aadishille yay labadaas saxaabi midkood arkeen. Faqaala wuxuu yihi inahu, saxaabigii baa la hadlay, wuxuu yihi: inahu shaniga qad nahaa, ama inahu rasuulku qad nahaa, wuu nahiyey can dawaati lbuyuut, guryaha kuwa saaxiibka abeesooyinka guryaha gala iyo bahasha maxaanku dhahaa dhoodhowina guryaha gashay, dawaatulbuyuut baa la yidhaahdaa. Taa rasuulku waa leeyahay dilina kuwa meela waaweyna dhibcaha leh kuwaa dilbuy. Wabi qaala xadaanaa Xaajib bnu Lwaliid qaala wuxuu yihi xadaanaa Maxamed bnu Xarbin can Zubaydiyi can Zuhriy qaala wuxuu yihi akhbaranii Saalim bni Cabdillaahi can ibni Cumar qaala wuxuu yihi samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam ya'muru, isagoo amray biqatli lkilaab, ayda dilideeda. Yaquulu rasuulku wuxuu lahaa: uqtulu lxayaati, abeesooyinka dila, walkilaaba, aydana dila, waqtuluu dila dufyatayni, laba dhibcoodlah iyo walab taraka, dabada gaaba, fa inahumaa labadaas yaltamisaani lbasar, araggay la dafay, wayastasqidaani alxabaala, gabdhaha uurkalena uurkooday soo ridaan, xublaabaa xabaala lagu jamciy, gabdhahana uurkay ka soo ridaan. Qaala Zuhriyu wuxuu yihi: wanuraa daalika, arrinkaa waxaanu aragnaa min sumayhima, suntooda daraaddeed, labadaas suntooda inay la soo dhici uurka iyo aragguba. Wallahu aclam, ilahay baasi og. Qaala Saalimu wuxuu yihi: qaala Cabdullahi bni Cumar wuxuu yihi: falabiftu waa nagaa, laa atruku xayatan, abeese aanun ka tegayninoo araha aan arkay, ilaa qataltuha, waan dili jiray. Kol haddaan xadiidkaa rasuulka ka maqlay nag baan ka dhigi jiray Ibnu Cumar. Fa baynaa zaman ana anigu udaaridu xayatan, abeese aan eryayay, yowman maalin, min dawaatilbuyuuti, guryaha kuwa saaxiibka kamida guryaha degta, mara bi waxaa imaray Zayd bnu Lkhaaabi ow Abulibaaba wa ana udaariduha, anoo raacdaynay. Faqaala wuxuu yihi: mahlan, warbalukaadi ya Cabdallah. Faqultu waxaan idhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam amara biqatlihim, rasuulkaa amray in la dilo. Qaala wuxuu yihi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi, qad nahaa, wuu nahiyey, can dawaati lbuyuuti, guryaha kuwa saaxiibka. Waa jin oo waxaa la inuu jin isu bedelaa laga yaaba. Deedna waxay ku sharxayaan culimadu, waxaa laga yaabaa jin isu bedelay abeesada inuu yahay oo meesha iska degan, jin muslima uu yahay. Muslimna in la dila lama ogola hade, ama abeesa ha ahaada ama una ahaanin, adoon mu'min ah ama suuro mas abeesa ha ahaada ama unan ahaanin, in la dilo lama ogolo. Marka Bukhaariga waa kaad ku maraysay, waa la iskala hadlay oo saddex jeer baa lala hadlay. Hadduu kolkii lala hadlo kolka dambe uu taganaysa, haddii kalena kolka dambe waa dili. Muxuu meesha u dhaafi waayay? Wabi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbarana Yunus xa waxadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmar xa waxadaana Xasan bnu Xulwaaniyu qaala xadaana Yacquub qaala xadaana abi can Saalixin kulluhum can Zuhriyi bihada lisnaadi kaga wariyey, غayra ana Saalixan, laakiin Saalix qaala wuxuu yihi: xataa ra'aanii Abu Lubaabata, intuu iga arkay Ibnu Lmundir iyo Wazayd bnu Khadaab, faqaala waxay yidhahdeen: inahu rasuulku qad nahaa can dawaati lbuyuut, guryaha kuwa saaxiibka rasuulku waana. Wa fii xadiidi Yuunusana waxaa ku sugan: uqtulu lxayaati, abeesooyinka laaya, walam yaqul, muuna odhan adufyatayn walabtara, isagu muuna dhihin. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leysu xa xadaana Qutaybatu bnu Saciidin walafdu lahu qaala xadaana Leythun can Naaficin ana Abaa Lubaaba takallama ibna Cumar, Ibna Cumar buu la hadlay, liyaftax lahu, inuu u furo, baaban, albaab, fii daari, gurigiisa inuu uga furo. Saxaabiga Abaa Lubaaba Ibnu Cumar ku yidhi: kaale halkan albaab iga bixi. Yastaqribu bihi, xaaladu ku dhoweysan albaabka, ila lmasjid. Yastaqribu bihi bilbaabi wey, albaabkan wuxuu ku dhoweysan ila lmasjid. Marka albaab dhinacan xagga masjidka iiga bixi buu yidhi aan ka baxo. Fawajada alghilmatu, wiilashii waxay heleen jilda jaanin, abeese xuubkeed. Marka masxuubkii kolkii albaabkii la furayay masxuubkii arkeen.
Faqaala Cabdullaahi wuxuu uhi: iltamisuuhu, raadiyo, faqtuluuhu, dila. Ibnu Cumar lama tusi jiri, war intaad baalka daba gashaan meeshaad ku aragtaan badila. Faqaala Abi Lubaabata wuxuu uhi: laa taqtuluuhu, ha dilina, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku, nahaa, wuu nahiyey, can qatliljaan, jinka dilidiisa oo abeysada weeye, allatii taasoo filbuyuuti, guryaha ku sugan. Can qatliljinnaani ma qoran, jinnaan wey, waa masaska guryaha ku sugan dilidooda. Wabi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaanaa Jariir bnu Xaazimi qaala xadaanaa Naaficun qaala wuxuu uhi: kaana bnu Cumara wuxuu aha yaqtulu lxayaat, abeesooyinka mid dila, kullahuna, dhammaantood. Xataa xadaanaa Abilubaabatu bnu Cabdilmundir intuu nooga sheegay, Albadriyu ahaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, inuu nahiyey, can qatli jinnaani lbuyuuti, guryaha kuwa degan ee abeesooyinka. Faamsaka, markaa uu ka joogsaday. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Yaxya wahuwa Qadaanu can Cubaydillahi qaala akhbaranii Naaficun anahu samica Abaa Lubaabatu maqlo yukhbiru, ka warramayo, ibna Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, inuu nahiyey, can qatli ljinaan. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Muusa Alansaariy qaala xadaana Anas bnu Ciyaadin qaala xadaana Cubaydullahi can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar can Abi Lubaabata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam xaa. Waxadaanii Cabdullahi bni Maxamed bni Asmaa Adubayci qaala xadaana Juwayriyatu can Naaficin can Cabdillahi ana Abaa Lubaabata ayaa akhbarahu Cabdullaahi u warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa, uu nahiyey, can qatli ljinaan, abeesooyinka dilidooda, allati taasoo filbuyuuti, guryaha ku sugan. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Cabdulwahaabi can Thaqafiya qaala wuxuu uhi: samictu Yaxya bna Saciidin baan maqlo yaquulu: akhbaranii Naaficun baa ii warramay ana Abaa Lubaabata ibna Cabdilmundir Alansaariya wa kaana wuxuu ahaa Abilubaaba maskanuhu, gurigiisu, biqubaain buu deganaa. Fantaqala, wuu guuray, ila lmadiinati buu usoo guuray. Fa baynamaa zaman Cabdullaahi bni Cumara jaalisan, mid fadhiyo uu yahay, macahu maciisa, jaalisun muu qorayaa mise jaalisan bay qorayaan, yaftaxu, baynamaa Cabdullahi bni Cumara jaalisan xaaliya mid fadhiya, macahu maciisa, yaftaxu uu furayo, khawkhatan, albaab oo lahu, Abilubaaba u sugnaa, idaahum waaba iyagoo bixayatin, abeeso arka oo min cawaamirilbuyuuti, guryaha kuwa dadka la degana camira. Fa araaduu, waxay dooneen, qatlaha, dilideeda. Faqaala Abulubaabata wuxuu yihi: inahu rasuulku, inahu shaniya qad nuhiya, waa la nahiyey, canhuna, kuwan xaggooda waa la reebay. Yuriidu, wuxuu u jeedaa, cawaamir albuyuuti, guryaha kuwa degan. Wa umira biqatli labtari, midka dabagaabka dilkiisa la faray, iyo wadi dhufyatayn, labada dhibcood ee baraha midka saaxiibka. Waqiila, waxaa la yidhi, humaa labadood alladaani, labada wey, yaltamicaani lbasara, aragga la dafay, wa yatraxaani, tuurahaya, awlaada nisaa, haweenka caruurtoodana kuwa soo tuuri wey. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Maxamed bnu Jahdamin qaala xadaana Ismaaciil wahuwa isagu cindana agtanada ibnu Jacfarin weeye, can Cumar bni Naaficin buu ka wariyey, can abihi qaala wuxuu yihi: kaana Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ah yowman maalin cinda hadmin lahu, dun isaga u sugnaa, meel ka dunta. Fa ra'aa, wuxuu arkay, wabiisa jaamin adee, macnaha wuxuu arkay mas cadiinkii. Faqaala wuxuu yihi: itabicuu, raaca, hada aljaami, maska raaco, faqtuluuhu, dila. Qaala Abu Lubaabata Alansaariyu wuxuu yihi: inii samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam nahaa, isagoo nahiyay, can qatli ljinaan, masaska dilidooda, allati taasoo takuunu ah filbuyuut, ila alabtara, midka dabada gaaban iyo wada dhufyatayn, midka labada barood dhabarka kule mooyeen. Fa inahumaa labadaasi alladaani, labada wey, yakhdifaani lbasar, aragga la dafaya, wayatabicaani, raacaya, maa fii butuuni nisaa, haweenka calooshooda waxa ku suganna way soo ridayaan. Show baabmada dhow ma dhowe. Allah subxaana wa tacaala aclam.